بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 49aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. Wuxuu baab yahay wixii war ah waxaa kuu keenaya cid aan u dirsanin baa kuu keenaya, aada loo raadshana maba ahaba wixii ware markaa iska maala yacni ama aan xog badan ku xidhnayn ama asal ahaanba dabeec ahaanba warkuu kii socdo weeye. Wayaatiika waxaa kuula iman bilakhbaari wararka man duun lam tusawidi adaan sahay siinin ama adan u dirsanin. Xadathana Maxamed Sabax qaala xadathana Alwaliid ibn Abi Thawr Alhamdaani, dacfi baa ninkaa ku jira, can Simaak bni Xarbin can Cikrima mawla bni Cabaas: sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha, hooyadan baan weydiiyey, hal samicti, maka maqashay rasuul allahi sal alay wasalam, rasuulka ilaahayo, yatamahalu, ku mahmaahaya ama ku halqabsanaya, shicran qatu, wax gabay ah, wax gabay ah Nabi Maxamed oo markhaati gashanaya ama soo dheehanaya ama soo dheeganaya weligaa ma aragtay? Faqaalad, hooyadan waxay tidhi, axyaanan idaa dakhala beytahu, axyaanan marmar, idaa dakhala beytahu, gurigiisa markuu galo, yaquul, wuxuu odhan jiray mararka qaarkood, wayaatiika bilakhbaari, wararka waxaa kuu keena iyo man lam tusawidin, imaadan sahay siinin. Marka dariiq labaad ba xadiidkuu leeyahay mursala min ariiqi Almugiira can Shacbiyi can Caaisha. Shacbina Caaisha maqal waxba inuusan ka maqal baa loo badan yahay marka, laakiin waa mursal, mursalu shacbiyi cinda ahli lxadiidi saxiixun. Dariiq labaadna wuu ku iman doonaa xadiidku oo 867 fii baabi shicri ayuu isaguna markaas ku iman doonaa, 867 oo isagu baab dariiq labaad ah. Saa darteed dariiq kaluu soo celiyey Bukhaari, maadaama uu ogyahay ninkaas Waliida wixii laga sheegay, Waliid ibn Cabdillahi ibn Abi Thawr Alhamdaani, iyo riwaayatu Simaak can Cikrima farta ku gudan uu ogyahay, min baabi alintiqaa min xadiidi raawi daciif. Qala xadathana Abu Nucaym Fadl bn Dukayn qala xadathana Sufyaan athawri can Leyth bni Sulaymin can Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: inaha kalimatu nabiyin. Weedhaa hore, wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi, waa kalimatu nabiyin, waa weedh nabi. Asalkeedu horeba ninkii gebya iska lahaa ee Tarfatu bni Cabd mucallaqadiisa waad ku garanaysaan, satubdi laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. Marka Tarf bni Cabdi iyo qolyahaas gabiyey asalkeeda xikmada in nabi laga soo xigtay in loo jeedo waa dhici kartaa, iyo inuu ujeedo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nabigu sheegayo uu nabigaba ka wada. Labada ixtimaalba culummadu way sheegaan. Wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi buunu u jeedaa Ibnu Cabaas markuu leeyahay waa kalimatu nabiyi. Marka xadiidu Ibnu Cabaas iyo xadiidu Caaisha bituruqihi way isxoojinayaan, saasuuna Bukhaari u xujaysanaya. Muxuuna imaamku u jeedaa ee laga wadaa keliya? Way bannaan tahay gabayga wixii xikmo leh, gabayga iyo maansooyinka iyo hadalku waa tix iyo tiraabe, wixii tixe markaa murtile ama macno ku jiro in lasoo dheehan karo ama lagu maahmaahi karo ama lagu buuxin karo hadalkaada, lagu kabi karo, waana adab fiican oo qiimo badan, nabigaaba isticmaalay weeye, iska daa saxaabada iyo dadka kale. Baabu maa yukrahu, baab goonina marka shicirka iyo howlihiisa iyo axkaamtiisa ku keeni doonaa, hadda halkaan baan u dibdhigaynaa. Baabu maa yukrahu min atamani, waxa la kohdo inaad tamanida ah, ilaah waxaa isii, waxaa ii samee, inaysan fiicin oo laga fiican yahay. Maa yukrahu, waxa la kohdo, min atamani, oo marka in aad tamanido ama aad jeclaysato in lagu siiyo. Xadiidku asalki baabka asalkiisa wuxuu u tarjamaystay kitaabkiisa saxiixa ayuu ku sheegay. Baabu maa yukrahu min atamani buu guntay fi Saxiix Albukhaari, aayad buuna raaciyey tarjamadu. Wa qowlihi tacaala buu yidhi: walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibun mima iktasaba walinisaai nasiibun mima iktasabna, wasalu allaha min fadli, in Allaha kaana bikulli shayin caliim. Aayaddaasuu keenay Suuratu Nisaad garanaysaa oo xasadka ku saabsanayd, xasadka ku saabsanayd. Xadaثna Musadad waqad taabacahu الطayaalisi fi musnadihi qala xadaثna Abu Cawaanata Wadax can Cumar ibn Abi Salama ibn Cabdiraxmaan bn Cawf الZuhri can abi abihi wcabdiraxmaan bn Cawf Abu cafwan Abu Salama bn Cabdiraxmaana can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal ly slam qaal. Ninkaas Cumar bnu Salama ah dacfi baa lagu sheegaa, wasawaabu annahu saduuqun xasanu lxadiid. Xadiiduu leeyahay waxaynu ku soo marray oon ka soo hadalnay asaga 165 baabka raqamkii ahaa.
165. Bukhaarina taariikhdu ku sheega walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Xadiid marka dhowr uu leeyahay ayaynu soo maray. 165 baynu ku soo maray, 519 baynu ku soo maray, 578na waynu ku soo maray. Kana marka xadiidkii shanaad mise afraad uu leeyahay marka aan marayno. Idaa tamanaa, marka aabbihii markuu wax ka waranhayo baa far lagu godaa, sidiisa kale waa nin iska roon. Idaa tamanaa axadukum, midkiin hadduu wax tamaninayo oo wax weydiisanaya Alle, falyandur, ha fiiriyo, haska eego, maa yatamanaa, wuxuu Rabbi ka dalbanayo ha dhugto, ha ka baaraandego. Fa innahu laa yadri, ma ogo, maa yuctaa, waxa la siinaya caaqibada dambe, ma eedi doonaa mise wuu u aayi doonaa? Inaad u aayayso inaad eedi doonto midna war looma hayo. Marka ha ku degdegina wey, ha ku degdegina hawshan, kana fiirsadaa loo jeedaa. Xadiidku marka riwaayo uu le waxaa fainahu laa yadri maa yuktab lahu min umniyatihi, fainahu laa yadri maa yuktab lahu min umniyatihi, wuxuu rajaynayay dilinayay waxa ay noqon doonto. Qolyaha de waxay yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, wayna eedeen. Aqrac, ninkii aqraca iyo ninkii indhoolaha iyo ninkii muxuu ahaa baraska qabay, waad garanaysaan sidii loo imtixaanay. Waxaad Rabbi weydiisatood raadiso adduunye ah oon lagu barakaynin baa badan, waxaad eedi baa badan, waxaad tamaniyaysaan Rabbi aad ka baryaysaan. Tamanigu waa min baabi su'aal weeye, ka fiirsadaan, ka baaraandaga baa loo jeedaa. Cidhibta dambe ilaah waxa ayse intaad tidhahdo lagu siiyo, inaad eedaaba laga yaabo, ku fidnowdo, ku dhunto, lagugu imtixaano, ku dhacdo imtixaanka baa dhici karta. Marka wax walba layskagama degdega, waa in la dhugto. Idaa tamanaa axadukum, idaa araada tamani ay su'aal والطلب, falyandur, ha eego, ha iska dhugto, maa yatamanaa, fainahu laa yadri maa yucta, caaqibadiisa dambe wuxuu noqon doono, soo ma ku fidnoobi doonaa. Ibn Cadiy ninkaas tarjamadiisa kaamilka markuu u tarjamaystay axaadiis dhowr uu sheegay, xadiidkana ka mid ah, wuxuu uhi kullu hadihi alaxaadiis laa ba'sa biha, wa Cumar ibn Abi Salama mutamaasiku lxadiidi laa ba'sa bihi, sidaasuu yidhi. Tirmidina xadiidka waa wariya min ariiqihi fii jaamicihi 3604, wuxuuna waa xadiid xasan ah. Axmed Shaakirna wuu taxsiiniyaa, wuu saxiix yeelay cafwan, taxqiiqiisa musnadka. Xaafid Ibn Xajar mujalladka 13aad 327 Fatxulbaariga wuxuu yihi Cumar marka lasoo gaabiyey xadiiduhu xasan. Marka Sheekh Albani xadiidku waa daciif buu yihi, sababkuna waa inuu xadiidku xasan yahay. Baabun laa tasumu alcinaba alkarma. Baabkan baab lamida inaan soo maraan filahayaa, laakiin wuu soo celiyey sheekhu. Ha ku magacaabina cinabka alkarma, gob ha dhihina, geedka gobta ha dhihina. Xadaثna Aadam ibn Yaas Alcasqalaani qaala xadana Shucb Alxajaaj can Simaak ibni Xarbin can Calqama ibni Waa'ilin can abi abihi Waa'il bn Xujr Alkindi ah can Nabi sal ly slam qaal. Bacdu nusq ba can abihi goysay, waana sawaabku waa in la geliyo oon laga tegin weeye. Can abiihi meesha way ku jirtaa. Can Nabi sal slam qaal laa yaquulanna axadukum, midkiinuusan odhanin alkarma, geedka cinabka, maadaama khamre laga miiro balaayo uu yahay dhan marka laga fiiriyo, dhanna ay maslaxa ku jirto, yaan gobannimo iyo shay wanaagsan lagu itlaaqin, maadaama uu yahay duu mafsadatayn wa maslaxatayn. Laa yaquulanna axadukum alkarma waquluu, waxaa tahan geedka asaga alxabala dhaha, alxabala. Ayib, yacni wuxuu u jeeda suubanuhu alcinaba, yani labada magac buu u lahaaye, magacaas doorta alxabala ayaan iihaam ku jirin, kaasaan ismoodsin iyo iihaam ku jirin. Karamku waa karmigu, waa qofka muslimkaa iyo qofka ahlu khayrka ah. Idan in ereygaada la miisaamo oo shay walba magacii u dhoweey munaasibka ku yahay la siiyo oon la bumbuunin xataa makhluuqaadka iyo jamaadaadka ayaa xadiidka ku jira. Baabu qowli arajuli wayxaka, wuxuu baab yahay inaad odhan karto wayxaka. Wayxaka in la daba dhigay ku fiicnayd weylaka, baabkii aad shalay soo marteen ee laga bilaabo cashirka in la daba dhigay ku fiicnayd xagga faniyaadka. Kitaabku waxaad moodaa inuu ku fiicnaan lahaa mar labaad in la tartiibiyo, laakiin Bukhaari siduu u daayay ha loo daayo. Xadaثna Axmed bnu Khaalid ibn Muusa Alwahbi qaala xadaثna Maxamed bn Isxaaq ibn Yasaar saaxib almagaazi can camihi, adeerkii Muusa bn Yasaar Alqurashi Almakhzuumi, adeerkii waa hiqu, wiilkuna waa saduuq. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu mara nabiyu, Nabi Maxamed wuxuu soo maray birajulin, nin buu soo maro, yasuuqu kaxaynaya badanata neefgeela oo hadiya ah. Faqaala subanu, wuxuu yidhi asaguna uu dhibaataysan oo daalay oo luudaya, odaygii waa luudayaa, hashina waa socotaa.
Faqaala nabi wuxu uhi: irkabha, war kor hasha gaadiidso. Faqaala: yaa rasuula Allah, inahaa badanatu, nabi allo, waa neef hadyi ahoon u bada beytka ilaahu la gowracayo. Faqaala wuxuu yihi suubanuhu: waa ogahay, irkabhaa. Qaala: inahaa badana. Qaala: fi thaalitati, markii saddexaadba nabigu wuxuu yihi, aw fi raabica, ama markii afraad, wayxaka, war magacii jir ama magaciiba waxaad tidhaahdaba, irkabhaa, hasha gaadiidso, maxaa yeelay waxba lagaama rabo. Markay beytka ilaahay tagtana oy maxalkeeda gaadhana, hawshaad u keento ku samee, haddana gaadiidso, dheefso. Baabu qowli rajuli yaa hantaah, in la odhan karo yaa hantaah, ruux la odhan karo maandhow oo kale wey. Inagu erayada ruuxa loogu yeedho oo kale, waryaa iyo maandhow iyo maandhaa iyo erayaasa hantaah loo jeedo. Magaciisii ruux adoon sheegaynin, oon laqabkiisa a sheegaynin, oon kunyo ugu yeedhaynin, erey qofka lagu soo jeediyo lagu yeedhaa hantaagu la macno yahay. Inagu marka yaa haadaa unbay la mid tahay macnaha carabiga, yaa haadaa. Ayib, inaguna maandhow wixii la halmaalo wey. Xaddathana Cabdiraxmaan bnu Shariik qaala xadathanii abi وشريك bn Cabdillahi الnakhaci can Cabdillaahi bni Muxamed ibni Caqiil. Xadiidkiisa dacfi baa ku jira, laakiin waa nin saduuqa, xasan alxadiid. Can Ibraahim bni Muxamed ibni Talxa Abu Isxaaq التيمي can Cimraan bni Talxa wulida fi xayaati الnabiy calayh الsalaatu wasalaam. Can ummi, hooyadoo Xamna binti Jaxsh oo Zaynabo walaasheeda, qaala waxay tiri gabadhaasi: qaala annabiyu, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maahi, maxay tahay dantaadu? Maa hiya, dantaadu maxay tahay? Yaa hantaa, maandhay, dantaadu maxay tahay? Hantaah iyo huntaah hada in la godo iyo in la kordhabo waa la akhriyaa. Bimacnaa yaa haadii bay kamid ka dhigan tahay. Xadiidka riwaayadiisa caddayso, nabigay u timi markaa: nabi allow, dan baan kaa leh, inna lii ilayka xaaja, nabi allow, dan baan kaa leh, inaan su'aal ku weydiiyaan rabaa bay jiri. Markaasuu nabigu uhi: maa hiya yaa hantaah, maxay tahay maandhay su'aashaad iga rabto iyo hawsha muraadkaadu? Xadiidku sidaasuu asalkiisu ahaa. Daciifu lisnaadi ayuu wadaadku yidhi, sawaabkuna waa xasanu lisnaad, waa xasanu lisnaad sidiisana marka loo fiiriyo yuu xasanu lisnaad yahay. Haddii mutaabacaadka la fiiriyana wuuba saxiix noqon karaa, maxaa yeele Shariik baa ku jiru wadaadku yidhi, Shariik bn Cabdillaahi Alqaadi baa ku jira oo sayilxifdi ah, halkaasuu la maray. Ibnu Maaja baynu ku soo maray 622 asagoo mutawala xadiidku min ariiqin ukhra. Ayib, baynu ku soo maray. Waxaa kaloo marka asna uu ku yimid ariiq Cabdirazaaq can ibni Jurayjin can Cabdillaahi bni Maxamed Caqiil, oo markaa uun shariigba meesha ku jirin, uun shariigba meesha ku jirin. Ayib, oo ariiq Ibnu Jurayj can Cabdillahi bni Maxamed Caqiil ayaa sunanka ku yimid, oo xadiidkii istixaadada dheeraaba baabka ku yimid. Ariiq labaadna waa leeyahay min ariiqi Zuhayr bn Maxamed can Cabdillahi bni Maxamed Caqiil, asaguna cinda Axmedin watabraani. Marka xadiidka duruusta kalaaba ku filan, ama intan hadda Bukhaari uu keenay waa iyadaa la taxsiinin karaaba iskeed. Saa darteed xadiidka markuu marayay ninka la yidhahda Tirmidi, xadiidkan iyo qisada Xamna uu marayay cafwan 128 kitaab listixaada, wuxuu yidhi xadiiduhaa xasan. Xadiidkan wuu taxsiiniyey, waa xadiid Albukhaari hadda uu wariya. Cala ayati xaal, qaacidat lintiqaa min xadiid araawi daciif buu Bukhaari ku socdaa. Shariik ibn Cabdillaahi Qaadi Naqacina nin mutlaqan daciif oo ah ma aha. Markuu qaadiga noqday oo Baqdaad yimid iyo Kufa dhulkaas, lama waliya alqadaa saa xifduhu walam yatagayar walam yakhtalit. Xadiidkiisuna marka waa la xujaysanaya ama waa la soo saaraya wixii marka aan la ogaanin inuu ku khaldamay ama aan munkar ahayn. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid can Acmash Sulaymaan can Xabiib ibni Suhbaan Alasadi, waa hiqat macruuf, qaala wuxuu yihi: ra'aytu Camaar ibni Yaasir baan arkayo salla almaktuubata, salaada farada tukaday. Uma qaala lirajulin, nin ku yidhi ilaa janbii, dhinaciisa fadhiyey: yaa hana, ay yaa haada wey, yaa haada. Hantaha dumarka loo isticmaalaa oo yaa haadihi bay ka dhigan tahay, hanaahna waa ragga oo yaa haadaa bay ka dhigan tahay. Yaa hanaa, maandhow oo kale wey. Uma qaama, markaasuu istaagay. Nin garabkiisa fadhiyey buu la hadlay oo maandhow ina keen oo kale matalan, ama salaaddii ma dhammaysatay, aan baxno. Marka in la odhan karoon aysan ahayn liidnaan, aysan ahayn nin weyn baatee maxaad hantaha iyo hanaa u dhinaan lagu odhan karin. Maandhow iyo maandhaa iyo erayda Soomaalida isticmaasho waa isku mid un weeye. Muru'ajabna ma keenayso, xumaanna ma aha, duurxul iyo cayna ma aha, waa erey iska bannaano la isticmaali karo imaamku ka wada. Qaala xadaثana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can Ibrahim ibn Maysarata الطaa'ifi Can Camr ibn Shariid, taabiciyun hiqa, Athaqafi, can abi wa Shariid ibnu Suwayd Athaqafi, qaala wuxuu uhi saxaabigaas: ardafani nabiyu, nabiga ifangeliyey, riti uu nabigu markaa uu saaraaba isaaray oo ifangeliyey. Faqaala wuxuu yidhi: hal macaka min shicri Umayata bni Abi Salt Athaqafi? Abu Salti baa magaciisa la yidhaahdaay, gabaygiisi ma ka haysaa shay-un? Kama cinda Muslim. Hal macaka, la jirankaada ma yahay, min shicri Umayata bni Abi Salti, gabaygii Umaya bni Abi Salti gabaygiisii, Athaqafi Altaa'ifi, wax ma ka haysaa shay? Wax agtaada ma yahay gabayga? Wax ma ka haysaa? Saxaabiguna de waa ree qoys bay ahaan Umaya, waa isagu Shariid ibnu Suwayd Athaqafi, waa reer Taa'if wey. Qultu waxaan nacam naba ilow, haa, gabaygiisi waan hayaa. Fa anshadtuhu beytan, beyt baan u mariyey, hal meeris, hal meerisoo gabaygiisi ka mida ayaa nabiga u meeriyey oo u sheegay. Faqaala wuxuu uhi: hiihi hiihi ku dar wey, zidni, hiihi, haye wey, oo haye inagu aan dhahno kalsmada arag, hiihina waa dhahdaan, hayena waa la yidhahdaa, wad wey gabayga. Xataa anshadtuhu, ilaa nabiga u tiriyey, mi'ata beytin, 100 beyt, 100 meeris. Soomaalidu beytka meeris bay dhaansaa, u ogaada. Ayib, marka xataa anshadtuhu, ilaan u tiriyey, mi'ata beytin, 100 meeris baa nabiga u tiriyey. Marka munaasabada uu xadiidku la leeyahay baabka aniga iima caddo. Wuxuu u jeedaa keliya filahayaa hantaha iyo hanaha iyo hiihi waa isku mid. Ereyada noocaasa nin weyn hadduu isticmaalo ma aha khaladna, ma aha waa dhallinyaraysana, ma aha la odhan maa afkan af culama ma aha, nin weyn warkii ma lama odhan karo. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay meeshuu zidnii odhan lahaa wuxuu leeyahay hiihi buu leeyahay. Marka saasuu Bukhaari u jeedaa, laakiin hadda baabu qowli rajuli yaa hantah wa naxwihi baa meesha kuu qadaran. Marka tarjamada yaa hantah baabka markaad tirahdo wa naxwihi inaad qadarto wey say isu keenaan. Ila yaa hantah iyo yaa hanah baan soo marray, haddana waxaan maraynaa hiihi baan maraynaa. Munaasabadu marka intaan bay noqonaysaa baan filayaa. Ayib, ninkan marka Umaya ibn Salti ah ee nabigu ule gabaygiisa bal wax ma ka haysaan, uu gabaygiisa uu jeclaystay in loo meeriyo. Halkaa nin baa lahaya, nin gabaygiisa nabigu u ii tiriya, oo ilaa 100 bayd nabigu dhegaysanay, 100 meeris. Hadda waa gabay dheer, gabay dheer oo waqti qaadanaya wey. Ninkaasi marka waa ninka nabiga laga soo guurshay inuu yidhi: aamana shicruhu wa kafara biqalbihi, wa fii riwaaya aamana shicruhu wa kafara qalbuhu. Gabaygiisii baa islaamay, qalbigiisuna waa gaaloobay. Gabaygiisi hadda markaa aragtaa diiwaankiisa waa la daabacay, diiwaanu Umay bn Abi Salti, Abu Salti Thaqafi Taa'ifi, waa matbuuc. Gabaygiisa haddaad aragto waxaad moodi wadaad muslima gabyahaya, Xasaan ibnu Thaabit iyo Cabdullahi ibn Rawaaxa iyo Kacab ibnu Zayr inay gabyaan baad moodaysa, saxaabadii gabyi jiray baad moodaysa, ama nin zaahida gabaygiisa. Gabaygiisu waxaa ku milan tawxiid iyo aakharo laga sheekeeyo, xaqaa'iq qayb ah, culuwullaahi calaa carshi buu ka hadlaya, aakharo. Marka gabaygiisu waa gabay tawxiid uu ka buuxo iyo aakharo arrimaheedii iyo ambiyada axkaamteedii, rusushii buu ka hadlaya. Ninka asaga ah asalkiisii hore taariikh buu lahaayo, wuxuu ahaa ragga markiisii hore Kristan buu noqday, wuu nasraaniyoobay, kadibna kutub badan buu akhriyey, tawaariikhul umam wax badan ka akhriyey, Shaam buu tegay, Ciraaq dhul badan buu maray, kutub buu jamciyey. Nin aftahanoo gabyana waa ah oo afmaal ah, abwaan buu ahaa gabya. Kutubtii uu akhriyey tawaariikhda waxaa uga soo baxay kutub ahlilkitaab waghayrihim uga soo baxday in zaman dhow lasoo saari doono nabay carbeed lasoo saari doono. Kadib Daa'if buu tegay iyo reer Thaqiif buu dhex fadhiistay, gabay buu ka dhaqaaqay. Dadki wuxuu u sheegay nabigaa soo socon inuu asagu noqon doono. Wuxuu yidhi: dadka godanka ku nool baan fiiriyey carab dhexdeeda oo nin iga aqoon roon ama alle iiga dhow ma jiruu yidhi. Saa darteed nabiga soo socda waa aniga. Sidaasuu ka dhaadhiciyey reer Thaqiif kuna akhriyey. Waadanba baxdigu suu wuxuu ogaaday nabigu inuu yahay reer Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaaf inuu yahay buu ogaaday. Kadib nimanka Qureysheed buu u yeedho, wuxuu yidhi: ninka reer Bani Quraysh ah, reer Cabdimanaaf, yaa idinku gobsan maanta ragga waaweyn ee macquulka ee la diri karee nabi maanta laga dhigi karo? Waxaa leeyahay Cutb bnu Rabiica. Cutb bnu Rabiica marka ayuu xaalkiisa dabagalay, sifaadkiisa o dhan wuxuu waa mutakaamila, laakiin hadda waa nin weyn oo oday ah, 40na wuu dhaafay. Abu Sufyaan buu waraysanaya, mar hadduu 40 dhaafay, xilligii la dir lagu dhaafay buui, nabi ma asaga maaha, baashu anay igu soo noqotay buu.
Baashaanay igu soo noqotay. Waagii dambaa nabiga Ilaahay soo saaray. Abu Sufyaan oo xogtiisa ogaa wuu u tegay. Abu Sufyaan baa u tegay, wuxuu uhi: "Umayow, waa adi igu yidhi nabi reer Bani Cabdimanaaf baa lasoo saari doonaa. Rabiicata Catbna Rabiica way gaftay, Maxamed bay ku fadhiisatay, maxaad ka leedahay?" Wuxuu yidhi: "Waa nabi ee raaca," buu ihi. "Nabiga la sheegahayan kuu sheegay waa asaga ee raacoo rumee." Oo de adugu maad iga horraysid bur waa yahay, adiga ii sheegaya meesha sheekh ugu intaana gab yahayey ee Carab oo dhan ka dhalay. Magaciisa xataa Umaya wuu bedelo, Maxamed buu isu bixiyey. Ninkan magaciisa Umayaha wuu bedelo, wuxuu isu bixiyey Maxamed, maadaama uu hawsha isku waday asagu, nabinimada asagu isku waday. Cabdullaahina wuxuu yidhi waa addoon Ilaahin baa loo nisbaynayaa, ma aha nasab. Falsafuu la yimid, faylasuuf buu iska dhigay suu nabinimada u helo. Abu Sufyaan baa ku yidhi markaa de waa kay, maad raacdi? Wuxuu yidhi: "Waa nabi dhab ah weeye, raac. Adugu maad raacdi?" Wuxuu yidhi: "Gabdhihii reer Bani Thaqiif yaan 10 sano ku hayay, anigaa nabi ah. Hadda ma dhihi karo nabi ma ihi, ma dhihi karo, meesha waan ku ceeboobayaa. Marka intaan wiil yaroo Qurayshadu reer Bani Cabdil raaci lahaa, tolkayna igu wiirsan lahaa, halkaygaan iska joogayaa." Inuu islaam maxaa u diiday? Magac ilaashi, sumcad iyo magacada dhowro, shaarkada dhowro, nin weyn baa tahaye. Wax ka daran ma jiro. Xasad iyo baqyi baa galay. Riwaayadu waxay sheegayaan, aadna wuu xoojiyey ninka la yidhahdo Ibnu Hishaam. Waagi dambe wuu isgartay oo wuxuu yidhi: "War sidan suuragal ma ahee, wax walbood og tahay, waxaana Allah qaybiye, baad nabiga rumaysoo raacdid." Isagoo Shaam ka yimid oo safaru ka yimid yuu Beder soo maray. Dagaalkii Beder dhacay maalmo ka horba meesha soo maray. In Qurayshii nabiga dagaalameenna warkaaba ma hayninba. Wuxuu u socday Daa'if inuu tago, ka soo urursada hantidiisii, soo hijroodo, nabiga u yimaado. Qadima min Ashaami, Daa'if buu u socday liyajmaca maalahu wayuhaajira ila arasuul. Markuu Beder marayo yaa la yidhi: "Ceelkaas ag degan tahay cidda ku jirta ma taqaanaa?" Maya. Cutbaa ku jira oo Rabiica ku jira oo hebel baa ku jira. Maqaawiirta Qurayshad buu Maxamed halkan ku laayayoo godka uu ku guray. Cutba iyo Rabiicana ilmaabti bay ahaayeen asaga. Umay ibnu Salt hooyadii baa reerkan ahayd oo ilmaabti bay ahaayeen. Markaasuu miraado isrogay oo qalbi xumaaday, kadibna uu ka laabtay hawshii ahaa inuu hijrado, islaamo, hantiisana soo urursado. Daa'if buu ku noqday, Quraysh buu u tegay, gabay buu ka sii daayeyba. Wuxuu bilaabay inuu nabigana caayo, diintana caayo, Qurayshna abaabulo oo gabaygooda uu ku caraabiyo. Calaayati xaal, sanadkii sagaalaad hijrada ayuu geeriyooday ninka asagaa. Idan meeshuu nabigu yidhi aamana shicruhu wa kafara qalbuhu baa nabiga laga soo tabay ninkaas wey. Fi saxiix marka, fi Saxiix Albukhaari min xadiis Abi Hurayra 3841 waxaa ku yimid qiso dheer oo ku saabsanayd khawaarijta marka laga soo hadlay, oo nabigu wuxuu raaciyey xadiidkaas: wakaada Umaya ibna Abi Salt an yuslima. Riwaayada Bukhaari min xadiis Abi Hurayra. Ama riwaayatu Muslim oo min hada alwajh, min xadiis Shariid ibnu Suwayd Athaqafi ah, waxaa ku yimid: falaqad kaada yuslimu fii shicrihi, falaqad kaada yuslimu fii shicrihi. Wuxuu sigay gebigiisa qaabku u wado inuu ku islaamo. In kaada la yuslimna waa riwaayo. Idan aamana shicruhu wa kafara qalbuhu sidaas ayaa laga wadaa. Idan gaal iyo islaamba xikmooyinka iyo gabayga iyo murtida iyo maansada xikmada leh in la weheshado, la iqtibaaso, la makhraati gashado, la dheegto, la dheehdo, intuba inay bannaan tahay baa ku jira. Baabu qowli rajuli inii kaslaan, in laga fiican yahay inuu qofku odhan karo waan cajisnahay, caafwan. Ayib, inii kaslaan, xoogo waan yar cajisnahay, oosan ceeb ahayn, duritaanna ahayn, alla ka eed sheegasana ahayn. Xadana Maxamed Bashaar Bundar qaala xadana Abu Daawud Aطayaalisi qaala xadana Shucb Alxajaaj can Yaziid bni Khumayr الرحبي الشامي أبو عمر الحمصي قال سمعت عبد الله بن أبي موسى الشامي قال قال قالت عائشة hooyadan waxay tidhi: laa tadac qiyaama alleyl. Cabdullahi bn Muusa ay la hadlaysaa: laa tadac, ha ka tagin, qiyaama alleyl, salaada habeenka aad tukanaysaa ha ka tagin. Fa ina nabi sal slam, nabiga Ilaahay, kaana laa yadaruhu, nabiga kama tegi jirin.
Qiyaamuleyl safaran waxada nabigu weligii kama tegin. Marka sunankuusan ka tegin bay ka mid tahay sunatulwitr oo qiyaamuleylka iyo sunatulfajr, laa xadaran walaa safaran. Hadduu safar yahay xataa sunatulfajr, rakcatay alfajr wuu tukan jiray qabla asalaa, qabla salaati alfajr. Witrkuna waxbuu ka tukan jiray xataa hadduu musaafir yahay, laba iyo saddex iyo shan iyo wuxuu nabigu awoodu ka tukan jiray. Idan wa kaana idaa marida, nabigu markuu bukoodo, aw kasila ama uu yar cajiso, sallaa qaacidan, fadhi buu ku tukan jiray. Suu u ilaalin jiray wey salaatuleylka. Marka wuxuu ka rabaa Bukhaari aw kasila, kasila yacni waa maxay? Inii kaslaan iyo hebel waa cajisan yahay, xoogo waa yar culus yahay, ma fahmaysni in la odhan karo. Nabiga marka ka warramaysa hawshaan hooyadan dhib oomaysa arag, dhibna ma laha weeye. Ayib, kasalkii laga nabadgel Ilaahay laga mangalay muxuu ahaa? Waa mid, waa maxay? Waa mid waxaa weeye asagu adoo bad qaba oon meela lagaa hayn cibaadadii culays lagaa saarayo, kaa waa cudur, kaa waa cudur. Kan kasalka hooyada ka hadlaysana waa cajiskii badaniga ahaa wey, cajiskii badaniga ahaa wey, ma aha midkii iraadada ahaa. Farqi baa u dhexeeya marka siyaaqaa ku tusaya. Wa kaana idaa marida, naba markuu bukoodo, aw kasila ama uu cajiso, isagoo xanuun kale buusan haynin uu culays dareemo, sallaa qaacidan, fadhi buu ku tukan jiray. Baabu man tacawada min alkasali buu isdaba dhigay Bukhaari. Wuxuu rabaa midka bannaan iyo midkaba inaad kala fahanto. Mid waa cadam aliraada oo midna waa cadamu nashaat, way kala duwan tahay. Adoon meel lagaa haynin baadan rabinba cibaadadii, waa camal qalbi ah, kadibna keenaya cajzi xisi ah keenaya iyo culays xisi ah. Nabigu laakiin asagoo raba cibaadadii oo jecel yuu xagga badanka ka cajisiyo, markaasoo kale kasalkaa dhib ma laha in la isku tilmaamo Bukhaari u jeeda. Baabu man tacawada min alkasali, walxadiidu fii saxiixihi sanadan wa matnan 6369. Xadadanaa ninkii Ilaahay ka magan galay kasalka, wahsiga cibaadada laga wahsado adoo kari karo meel lagaa haynin in aad rabi weydo, xagga qalbiga aad culays lagaa saaro. Xadaثna Khaalid بن Makhlad الqطواني قال xadaثna Sulayman بن Bilaal التaymi قال xadaثnii Camr ibn Abi Camrin, waynu soo maray wadaadka dhowr goor, qaala samictu Anas bn Maliki, ninkii mawla Muطalib shalay la soo marayo weeye, Camr bn Abi Camr mawla Muطalib, qaala samictu Anas bn Malikin yaquul, Anas bun xadiidka ka waranay, kaana nabi sal slam yukthiru an yaquul, nabigu wuxuu ahaa mid badiya, nabigu wuxuu ahaa yukthiru kii badiya an yaquula inuu ku ducaysto sabaaxan wa masaa'an buu ku ducaysan jiray suubanuhu: allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal waljubni walbukhli wadilaci addayni waghalabati alrijaal. Xadiidku waynu soo maray, 671 baynu ku soo marray, 672na wuu ku soo noqday. Ayib, allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min alhami walxasani. Hamigu waa limaa yustaqbal, xasankuna waa wixii ku dhaafay ee culayska kugu reebay, hamiguna waa inaga nidhi waa balaayada kugu fadhida, soomana soo marin. Hamigu waxaa weeye shay dhib kugu dhacay iyo culayskiisa oo marka kugu reebay, laxaw iyo tiiraanyo, tiiraanyo. Ayib, marka hamigu Soomaali tiiraanyay tidhaahdaa, xasankuna maxaan leenahay? Murug, murug iyo tiiraanyo xasanka u daaye, hamiga u daaye. Xasanka waa maxay? Walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo iyo murug. Imisaad maraysaan maanta? Waad fiicantii. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magalay, min alhami limaa yustaqbalu, waxa balaya kugu soo socota ood ka baqaysa in meesha ay dhibaato kugu geysato, ka fikirayso, ood ka walbahaaraysaa la yidhaha hamigu. Waa limaa yustaqbalu min almakruuhaat, inaad ka walbahaarto, ka xanuunsato waxyaabaha kugu soo fool leh. Walxasanna waa wixii ku dhaafay culayskiisii iyo dhibkiisii. Hamiguna waa balaayada kugu fadhida, walbahaarka ka yimaada. Marka wixii soo socda oo marka hamiga walbahaar baldhaha, markaas walbahaar asaga ilan qalbiga lagu hayaa muxuu noqon doonaa? Xasankuna tiraanyihii murgu daaye. Walcajzi baan kaa maangalay. Idan sideed arrimood buu nabiga Ilahay ka magangalay. Sideeddaasi waa sideed isdhowraysa, afar afar bay isu dhowrayaan, saasay iskaga soo horjeedaan. Hamigu waa maxay? Waa limaa yastaqbil, waxa soo socda walbahaarka ka imanayo. Xasankuna waa maamada Mustaqbal iyo maadi waa iska soo horjeedaan, sooma? Wax tagay iyo wax kugu soo foolle. Waalcajzi, cajs baan kaa magangalo. Waa maxay? Waa inaad lixda lixaadba ka dhaqaaqi weydo, tabar badani inaad tabarba aad u ahaynin, adoo shayga raba oo khayrkii raba oo wanaagga raba, inaan awood u lahayn xagga jirka iyo caafimaadka. Walkasali, wahsi baan kaa magangalay, anoo bad qaba oon meela laga haynin ina cibaadadii igu cuslaato oon cagajiido oon wahsado. Marka farqun weeye, kaas waa cajzun fi lbadani, midna waa cajzun fi liraada. Laba qaybood, midna waa cajzi xisi ah, midna waa mid qalbi ah, ayaguna waa isdhowrayaan. Alcajzu waa maxay? Waa dacfun fi lbadan alxisi. Kasalkuna waa maxay? Waa dacfun fi liraadati waalcazmi, ayaguna waa isdhowrayaan. Maxaa u fiican marka in labada Ilahay uu kaa ilaaliyo, cajzi badani ah iyo kasal qalbi ah Ilahay uu kaa dhowraa fiican. Ilaah waxaan kaa magan waljubni, fulinimaan kaa magan galay, iyo walbukhli, bakhaylnimo, lianna bakhaylnimadu ghaaliban fulinimay keentaa. Ghaaliban albukhlu yastalzimu aljubna ghaaliban walaa caksa, saa uu ogaada, walaa caksa. Maxaa yeele lianna man bakhila bimaalihi bakhila binafsihi. Ninka maalkiisa ku bakhayla ee inuu bixiyo diida, naftiisana ma bixinayo, oo dheeldheel iyo meel ay ku baxaysa tegi maayo, leanna maalkii nafta yaa daran. Nin shilin quuri waayey ma naftiisu quuraya? Intuu boosha qaata safka hore tegi maayo, meesha lagu dhammaanayo lagu gablamayo, shilin ba bixin waaye. Idan albuklu yastalzimu aljubna ghaaliban min gayri caksin, min gayri caksin. Ayib, oo fulay deeqsi ah jira, way badan yihiin. Nin fulay waxaad arkaysaa deeqsi ah, leanna maxaa yeelay in ruuxu naftiisa ku bakaylo, naftu la cabsado, waxaa dhici karta wax yar inuu bixiyo. Maalka ilan waa la bixin karaa, wuu yar yahay, laakiin naftu way weyn tahay. Googga xagga la guntin macaan geed la ful baan dhihi jiray waagan carruurtaas, garan maysaa? Mise googga cigal la dhalay idinku? Wuxuu cadale iyo cigal wax dhadaanba waxay carruurta ku ciyaari jireen, waa lasku xidhaa. Guntin macaan geed la ful baa lagu dhihi, sheeg meel waa nafta le, nafta wax ka macaan ma jirto. Hadda hadday bug meeshan ka tira, daaqadaad ka daadanaysaa. Nimanna kaamirada kor kaga istaagayana waa fuulahay, nin miiskan soo fuulahay soo istaagahaya. Naftu waa aad baa loo jecel yahay, sidaa ogadii. Ayib, waabaanu cashir ku jiray, nalkana qarxay, markaasaa daaqadaha la jebiyey, soo garan maysaa? Marka waxaa weeye, waxaa jira nin fulay ah oo naftiisa ku bakhaylo oo cabsado oon ridaynin, laakiin deeqsi ah, waa la helaa. Laanna nafta iyo maalka, maalkaa fudud in la bixiyo, maalkaa fudud. Waljubni, fulayni baan kaa magan galo oo naftayda aan la bakhaylay, Ilaahayow, una xaqa u huri waayo, weedh iyo naf iyo maalba. Walbukhli, bakhaylni baan kaa magan galay oo markaa aan wax bixin waayo. Wa dilaci dayni, dayn culayskeed baan kaa magan. Dalaci dayn, daadka in la kor dhabana waa la akhriya, in la hoos dhigana waa la akhriya, dilac baana loo badan yahay. Waa maxay? Waa culayska wey, deynta culayskeeda, hiqalkeed deynta Allow kaa magan galay. Iyo wa ghalabati rijaali, iyo ragga inay iga adkaadaan, raggaan isna cadowga inay iga adkaadaan oo gaalada ah. Alawalu waa qahrun bixaqin, athaanina waa qahrun bibaatilin, waa mutaqaabilaan iyaguna. Deyntu waa qahrun bixaqin, deyn way kaa adkaani, laakiin si xaq oo gara lagaaga adkaada, xaqaad qabto way lagugu leeyahay. Ninka deynta kugu leh wuu kaa adag yahay, waad foorarsani, si fiican uma fiirin kartid, daciif baad u tahay, wuu kaa adag yahay. Ina lisaaxib alxaqi maqaalan, wahada qahrun bixaqin. Ama ghalabatu rijaal waa qahrun bibaatilin. Sideeddaa shay buu nabigu isqaabiliyey, wa hada min jawaamicihi wa fasaaxatihi bay ka mid tahay. Ayib, idan afar, markaa afar weeyo. Marka waxaa weeye, waxaad arkaysaa nin naftiisa ku bakhaylaya iyo maalkiisaba, bakhiil binafsi ah, bakhiilun bilmaali, iyo sakhiyun binafsi, sakhiyun bilmaali, intuba. Ayib, maxaa soo hadhay? Iyo ninay isweydaaratay, nin naftiisa ku bakhaylaya laakiin maalkii bixinaya, nin maalka ku bakhaylahayo nafti bixinaya. Waxaa kaloo la helay nin bakhayloo geesi ah.
Bakhiil geesa waa la helaa, bakhiil geesa waa la helaa. Waxaa kaloo la helaa bakhayl fulay ah. Nin xaggana bakhayle xaggana fulayna waa la helaa, oo intaba la isku raaciyey. Kaa waa u dhammaata, asagu wuxuu ka noolyahay lama garanayo. Nin Ilaahay iskugu daray geesinimo oo shajaaco ah oo jubniga ka soo horjeeda iyo karam iyo deeqna waa asna waa la helaa. Waan ka u fiican, waa siduu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa la yidhi bukhligu yastalzimu aljubna ghaaliban, kadalika ashajaacatu tastalzimu alkarma walkarama ghaaliban. Geesinimaduna oo nafta geesi aad ku noqotona haaliban waxay keentaa deeqsinimo xagga gacanta ah, min hayri caksin. Sidii hore unbaad maraysaan. Waxaa la helayaa nin deeqsi xaggana fulay ah baa la heli karaa. Marka cudurrada nabiga ilaahay ka magangalay ee sideedda ah ka magangal oo ku ducayso. Agtaarus waxaad ku dartaan ducada waad ogtiin bay ila tahay. Baabu qowli rajuli nafsii laka alfidaa'u, inaad dhihi karto qof bini aadama naftayda Allah kugu furto oo meesha adig dhib kaa gaari laha aniga ha igu habsado. Nafsii aniga naftaydu laka adiga waxay ku tahay alfidaa'u madax furasho iyo samatabax. Qaala xadathana Caliy bnu Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can ibni Jadcaan, Cali bnu Zayd bnu Judcaan. Waxaa mutaabiciyey Thaabit bn Aslam baa mutaabic Albunani can Anasin. Marka qaala samictu Anas bn Malikin yaquul radi allahu tacaala canhu kaana Abu Talxa, Abu Talxata Alansaari, Zayd bnu Sahl, saxaabigaas wuxuu ahaa yajthu kii jilba jabsada ama jilba joogsada bayna yadi rasuulilah, rasuulka hortiisa, wayanturu firdhiyo oo goglada kanaanatahu leebabkiisa maalinkii yowma Uxud. Saxaabigu aad buu u dagaalamay oo kiina ku dhaawacmay, nabigana aad u difaacay. Tii buu ka sheekeynaya Anas. Wa aslu xadiidi fi saxiixayn min xadiidi ibn Abi Cadiy can Xumayd ibn Abi Xumayd alطawiil can Anasin can rasuuli illah. Kaana Abu Talxa wuxuu ahaa yajtuu kii jilba jabsada ama jilba joogsada. Markaa intaad fadhiisato jilbaha aad dhulka dhigatay dagaalamaysaa la yihahda yajtu bayna yaday rasuul, rasuulka ilahi hortiisa. Wayanfuru wuxuu firdhinayo dhiganay gulanayay si kiiba kormar libka kormar u qaata kanaanatahu gabooyihiisa. Kanaanadu marka waa weelka falaadha iyo leebka lagu gurtaa, kanaanada la yidhahda, kinaana la yidhahda. Wayaquulu wuxuuna odhan jiray markuu dagaalamayo, wuxuu odhanayay: wejii wejigayga nabi allow liwejika wejigaada barakaysan sharafta badan alwiqaau gaashaan buu u yahay, alwiqaa ilaalin buu u yahay, wejigaygaan wejigaada ku ilaalinaya. Muxuu saa u yidhi? Markuu Abu Talxa dagaalamayo oo kolba intuu leeb qaato gaalada tooganaya, nabigu intuu hanqaltaaguu fiirinaya leebku ninkuu la helayo oo falaadho ay ku dhacayso nabigu fiirinaya. Marka nabi allow wejigayga ha dhaafin, aniga isku kay aadi, xaggii xagga ha iga marin. Wejhi liwajhika alfidaau alwiqaau, wa nafsii naftaydu linafsika naftaada alfidaau madax furashay u tahay, oo meesha aday dhibkaaga naftayda ha ku baxdo, wejigaaduna wejigayga Allah ku dhowro oo wejigayga ha noqdo kii wax dhowri lahaa, ilaalin lahaa. Riwaaya xadiidka awlaha kaana Abu Talxata raamiyan yarmi bayna yaday rasul sal ly slam yowma Uxudin wannabiyu khalfahu yatatarasu bihi, wa kaana idaa ramaa rafaca rasuulu llahi ra'sahu yanduru ayna yaqacu sahmu Abi Talxata. Markaasuu Abu Talxa lahay: hakada ya rasuul Allah, biabi anta wa ummii laa yusiibaka sahmun, naxrii duuna naxrika wajhi duuna wajhika. Xadiidkii aad garanaysaan wey. Kii nabigu uri sawtu Abi Talxata fi ljeysi khayrun min fi'atin cala almushrikiin. Abu Talxa inuu ciidanka dhexdiisa ka dhex hadlo, gaaladu 100 nin bay ka necbaayeen. Nin aaduu nabigu jeceliyo dagaalyahana oo shiishyahan uu ahaa Abu Talxata Alansaari, waad garanaysaa. Maxalushaadku waa maxay? Wa nafsi laka alfida, linafsika alfida. Daciifu lisnaad buu wadaadku yihi, wasawaab annahu xasanu lisnaadi, xadiidkuna waa saxiixun fii nafsihi. Maxaa yeelay waa inaga soo maray annahu tubica cinda Axmedi wabni Sacdin min tariiqi Thaabit bn Asma Albunani can Anasin, xadiidkuna waa mashhuur. Ama Cali bn Zayd bn Judcaan faqad taqadama alkalaamu fiihi, waa inaga soo maray inuu ninkaas saduuqi xasan xadiid u yahay. Marka waa xasan lisnaadi, xadiidkuna waa saxiixun matnan, qisaduna qisa haabita wey. Xataa xaafidku sanadka asaaniid mid kamida wuxuu leeyahay isaabaha wa sanaduhu saxiix buu yihi isaabaha. Xadaثna Mucaad bn Fadalة الزهراني min kibaari shuyuukh البخاري قال عن هشام بن أبي عبد الله الدستوائي عن حماد بن أبي سليمان Alkuufi, ninkii saduuqa ee faqiiha ee murji ahaa wey, ee Abu Xaniifa la yidhahda, asagoo ka qaatay biirjaab. Can Zayd ibn Wahb Aljuhani can Abi Dar radi allahu tacala canhu qaal: fantalaqa annabiyu naxwa albaqiic. Intalaqa nabigaa u dhaqaaqay naxwa albaqiici, ay jihat albaqiic, qibala albaqiic, xabaalihii baqiic xaqooda nabigu ku dhaqaaqay. Wantalaqtu, anna waan dhaqaaqay, Abu Dar, atluhu, nabiga anuu dabagelay oo raacaya. Markuu nabigu baxay baa aniguna dabagalay. Faltafata, nabigaa milicsaday ama gaardaymooday, fara'aani, waa arkay. Faqaal wuxuu: yaa Abaa Dar, Abaa Darow, ma Abaa Dar baa ninkan? Qultu, faqultu: labayka yaa rasuul Allahi wasacdayka wa ana fidaa'uka, nafsii laka alfidaa'udi baa socota. Labayka, nabi Allah ku ajiibay, yaa rasuul Allah, wasacdayka, liibaantaada ama musaacadatak. Min almusaacada inay ka mid tahay ka timid baa raajixa, laa min asacaada. Nabi Allah ku ajiibay oo ku garab istaagay, waxaad rabtaan diyaar u ahay wey macnuhu, waxaan heegan u ahay waxaad ii dirtan aan qabto, ila waa lagu yeedhay. Yaa Abaa Dar baa lagu yidhi, min almusaacadati laa min asacaadati, sida raajixa ah. Wa ana anuguna, nabi Allow, fidaawuka, madax furashadaadaan ahay oo meeshii dhib kaaga dhici lahaa aniga igu habsado. Ninka la yidhaahdo Xamaad far baa ku yargoday Nabi Sulaymaan, laakiin xadiidu Hishaam Adastawaa'i wa Shucbata wathawri waa qawiyun cinda ahli alxadiid. La socda Bukhaari marka macnahaasuu og yahay, waana asalkii raggeeda wey. Faاkhtaara xadiida Hishaam Adastawaa'i can Xamaad bn Abi Sulaymaan Alkuufi. Xadiidu Shucbata wathawri والدستوائي عن حماد وقوي عند أهل العلم بالحديث. Tagayur dambe ku dhacay baa lagu eedeeya, marka raggaasaa yaa xadiidkooda la jecel yahay. Faqaala Subanu wuxuu yidhi: ina almukthiriina, kuwa xoolaha badan, hum ulmuqiluuna, waa kuwa ajarka yar ee thawaabka yar ee darajoonka yar, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Ilaa man duul qaala ku sameeyey hakada wahakada fii xaqin. Ilaa man qaala ee facala, badala, anfaqay ka dhigan tahay. Nin xoolihii u bixiyey, hantidiisu baxshay, hakadaa sidaa u bixiyey, wahakada xagga ku bixiye, waxagada xagga ku bixiye weeye, fii xaqin, si xaqana ku bixiyey, meel xaqa ku bixiyey. Masrafka xoolaha uu ku bixinayo iyo manfaqu waa maxay? Waa meel bannaan oo ama waajiba ama sunna ama mubaaxaba. Qolyaha hantida badan xisaabtooda iyo meesha ka keeneen iyo shukrigeedii iyo meesha ku bixiyeen iyo meesha ka taabiceen iyo qaabkay u maamuleen iyo waxay ka tageen, su'aalo badan baa ku imanaya. Xalaaluha xisaab wa xaaraamuha cadaab. Xadiidka waad garanaysa fi saxiix. Keeda xaaraamtana waa lagugu cadaabi, maalka xalaasha ana xisaab adag baa ka taalla. Qultu: Allah warasuuluhu aclam. Nabi Maxamed baa maxaa, nabi Allah waad hawshaada ogaadal badan. Ina almukthiriina hum almuqiluuna yowma alqiyaama. Faqaala Subanu wuxuu yidhi: hakada alaaan, hakada, saddex jeer bu hakada ku celiya Subanu, hakada wahakada wahakada. Uma carada lana, waxaa noo bambaxo mur nagu soo yidhi intaan aniga nabiga wada soconnay, Uxudun, qowgii Uxud ahaa, buurti ama calkii Uxud ahaa. Faqaala: ya Abaa Dar. Faqultu: labayka rasuul Allahi wasacdayka wa ana fidaa'uka. Qaala: maa yasurunii, ima farax gelinayo oo ma jecli, anna Uxudan liaali Muxamadin dahaba, anna Uxudan, qowga Uxuda, liaali Muxamadin, ree Muxamed wey, ree Muxamed, dahaba inuu u noqdo oo fa yumsii cindahum diinaaran, oo uu galabaysto agtooda hal shilin, aw qaala uu yidhi nabigu wuxuu yidhi mithqaalun. Fayumsi cindahum diinaarun aw mithqaalun, mithqaal iyo diinaar waa isku mid uun, waa 20 garaam oo dahaba wax u dhigmo weeye. Yaa dinaarka ama mithqaalka la yidhaahdaa. Nabigu wuxuu yidhi: buurta Uxud in dahab ay noo noqoto, kadibna markay hadda noqoto galabta uu gabalku noogu dhaco ma jecli, iyadoo shilin uu ka yaallo. Maxaa yeele nabigu hantida badan waxay baraka ku leedahay in la bixiyo weeye, oo la sadaqeeyo, oo ummadda la siiyo, oo dadka lagu karaameeyo, oo islaamka wax lagu taro, oo aakhare la geysto. Uma carada lana waadin, tog baa haddana nagu soo baxay. Nabigu waa sii socdaa. Fastantala, nabigaa tog ku dhadhacay. Istintaalku markaad ku dhadhacdaa la yidhahdaa, eed hore ugu orado. Uma carada lana waadin, tog baa nagu soo baxay. Fastantala, nabigaa ku dhaadhacay oo xaggiisa u degdegay. Fadanantu, waxaan maleeyey, ana lahu xaajatan, nabigu inuu dan leeyahayoo uu kor tagayo ama uu soo kaadanayo ama hawlo kale uu soo qabsanayo. Markaasaan ka hadhay busubani. Fajalastu calaa shafiirin, qar baan ku fadhiistay, laagti qarkeedii ayaan fadhiistay. Shafiirku marka waa gebiga, gebiga laagtaan ku fadhiistay. Wa abtaa calay, nabigaa igu daahay, waan tiigsaday xoogo, waa igu daahay. Markaasaan fakhashiitu cala nabigaan u cabsaday, Ila cadow baa meesha dhoobane, yuhuud baa joogto, gaalaa joogto oo munaafiqiin baa dhooban. Maxaa nabigu saa umusa daahi jirine amaa dhexdayna dhexda looga baxayba oo cadow u baxay. Uma samictu, nabigaan maqlo, kaannahu yunaaji rajulan, sida isagood moodo inuu nin la faqahayo, kaannahu yunaaji, inuu la faqayo, la sheekaysanayo, rajulan, nin kale. Uma kharaja ilaya waxdahu, keligiiba haddana ii soo baxo, laagtii ka soo baxay. Faqultu: yaa rasuul Allah, man irajulu aladii kunta tunaaji? Man irajul, ninku kumuu ahaa, alladii ninkaasoo kunta tunaaji, aad la hadlaysay, aad la haasaaweysay? Faqaala nabi wuxuu awa samictahu, ma maqashay oo sheekadana maad maqlaysa aniga ninka kale warka ayagi? Qultu: nacam, naballa waa idin maqlahay. Ayib, wuxuu lahaa baana sheegi karin, laakiin hadal inaad ruux la hadlayso oo ruux kale hadalkiina uu soo dhacayo waa arkaayo. Qaala nabi wuxuu ihi: fainahu Jibriilu ataanii, ninkaa Jibriil ba ahay oo ii yimid. Fabasharni, wuxuu igu bishaareeyey, annahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shayan dakhala aljannata. Wuxuu igu bishaareeyey ummadayda axadka dhintay een Ilaahay u sheegay inuu janno gelayo. Qofkii towxiid ku dhinta jannadiisu inay diyaar tahay buu nabigu ii sheegay, cafwan, Jibriil ii sheegay macallinkayga. Basharanii annahu man maata, ninkii dhinta oo min ummati, ummadayda, ummatu dacwa mise ummat lijaaba? Ummat lijaaba. Ayib, laa yushriku billaahi shay-an, isagoon Ilaah u shariig yeelaynin oo Alla aan xaqiisii cid kale la wadaajinin, dakhala aljannata, jannada uu gelayaa. Saas weyda ahlu tawxiid janna ay ku dambaynayaan. Hadday doonaan ahlulmacaasi walkabaa'ir ha noqdeenoo ha la soo cadaabo, kadib kuwa janna ku dambeeya wey, ila naar kuma waarahayaan. Nabigu wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi oon Jibriil ku idhi: wain zanaa wain saraq, ma xataa hadduu zinaysto oo macsiyaysto oo haddana tuug u yahay, xoolaha xado? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: nacam, wain zanaa wain saraq. Jibriil wuxuu yidhi: haa, ahlu tawxiidku naar ku waari maayaan. Bishaaro weeye, khayr badan. Waana dee asalkii ahlulxadiidku ay aaminsanaayeen oo Ahlu Sunna waljamaca, waana ra'yu jumhuuri ahli qibla oo dhanba, ila alwaciidiyood garanaysaan mooye waciidiyada. Maxalu shaahidkuna waa qaybtaas, wa ana fidaa'uka uu soo celceliyey Sayidina Abu Dar nabiga markuu la hadlay u ajiibayay. Baabu qowli rajuli fidaaka abi wa ummi, fidaaka abi wa ummi, aabbahay hooyadii ha lagugu furto. Xadana Qabiisa bni Cuqba qaala xadana Sufyaan athawri can Sacd bn Ibraahim الزهري قال حدثني عبد الله بن شداد من ثقات التابعين وعلمائهم قال سمعت علي رضي الله تعالى عنه يقول: ما رأيت النبي، نبي محمد ما أرك عليه الصلاة والسلام، يفدي فرنية رجلا nin bacda Sacd bn Waqaas الزهري, oo nabiga abtigii ah, qoyskii hooyadii ka dhalatay Aamino qoyskoodii buu ka soo jeedaa. Marka nabigu wuu jeclaa saxaabigaas, bal wuu ku faani jiray mararka qaarkood. Cali wuxuu yidhi: Nabi Maxamed oo nin saxaabada kamida yidhaahda hooyadii aabbahay Allah kugu furtay yidhaahda maana arag. Hadda goorna dawaaqiitu carab suma arag, fulaan almufadda bay ku leeyihin, almufadda dawaaqiiddii. Hadda kii Qaabuus, Suldaan Qaabuus iyo kuwaas aad loogu isticmaali jiray. Haddana way isticmaalaan khaliijiyiintu, 60 shaydaan ee meesha fadhiya. Maa ra'aytu nabiga maaga calayhi salaatu wasalaam yufadii asagoo furanaya rajulanin bacda Sacdin, Sacd gadaashi. Samictu yaquul, subnaholaan maqlay: irmi, toogo oo gan fallaadha Sacadow, fidaaka abi wa ummi, hooyadii iyo aabbahay ba Allah kugu furte. Ayib, nabiga hooyadii iyo aabbihii laguma xadgudbi karo, waxuna lagama sheegi karo. Xukunka sharciga ee manalnaarahaya mise lama cadaaba, masale sharci oo cilmi ah weeye, laakiin taa xataa markaad ka hadlayso waa inaad si edebsan aad u hadashaa la doonaya, oodan meel kaga dhicin xurmadooda iyo qadarintooda. Ama xukunka ukhrawiga Allah iskale, waxaad adigu ka qabtana waad sheegi kartaa, laakiin laabudda inaad is ilaalisaan. Ayib. حدثنا علي بن حسن بن شقيق المروزي قال أخبرنا الحسين بن واقد المروزي قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبي بريدة بن حصيب الأسلمي خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المسجد، نبي محمد مسجد أبحي، وأبو موسى يقرأ، أبو موسى وقرآن أخرنا. نبي محمد بقول يجي كسو بحي مساجدku yimid, Abu Muusa quraan akhriya, Abu Muusa al-Ash'ari Abdullah ibn Qays. Faqaala nabi wuxuu yidhi: man hada, kan waa kuma? Faqultu: ana Burayda ibn Xusayb. Markuu nabigu masaajidka dhex fadhiya, anna aan fadhiyo, Abu Muusa uu tukanayo, yuu nabigu yidhi: waa kuma ninkan fadhiya meesha? Qultu, waxaa idhi: Burayda ibn Xusayb baa namina, jacaltu fidaaka Juciltu miyaa mise jacaltu? Maxay yaqaan? Juciltu baa fiican lahayd aniga. Juciltu, Allah iga yeelo, fidaaka, furashadaada. Juciltu fidaaka. Qaala, wuxuu yihi nabigu: qad uctiya haada. Buraydow, maadiga ahaa ninkan ma arkaysaa tukanaya? Haa. Qad uctiya haada, ninkan waxaa la siiyey mizmaaran, garri baa la siiyey ama turumbo, oo min mazaamiiri aali Daawuuda. Mazaamiir waa jamcu mizmaarin, mizmaarkuna waxyaabahan codka qurxiya la garaacay, qolyahan heesa ay garaacaan. Hawshan aniga soo marro, ka soo hadalay. Qad qucdiya hada, waxaa la siiyey mizmaaran, turun baa la siiyey ama gari, oo min mazaamiiri aali Daawuuda. Daawuud qudhigiisaa loo jeeda. Aalu Daawuud waa nafsuhu. Aalu Daawuud hadda maqasho waa nafsuhu. Ayib, adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab, qur-aanka sumaydan ku arag. Ayib, hunaa nabigu atlaqa almizmaara wa araada asawt alxasan. Nabigu mizmaar buu itlaaq, wuxuuna u jeedaa codka quruxsan ee jamiilka buu u jeedaa. Walxadiidu fii Muslim buu ku yimaadaa min hada alwajhi, waadna ogtihi. Wuuna soo noqon doonaa 1087, baabu shicri markaan marayno soo celin doonaa, iyo aadaabta iyo khinaha iyo hawshan ku hadli doona. Baabun qowli rajuli yaa bunaya, wiilaadan dhalin ood ka weyn tahay, yaa bunaya ma oran kartaa mise maya? Liman abuuhu lam yurki islaam. Bukhaari wuxuu ku qaydahayaa tarjamada macnahaasuu geliyey. Yaa bunaya, wiil ma dhihi kartaa, liman duul abuuhu aabbihii lam yudrik ilislaama, aabbihii uusan islaamin, qofan aabbihii islaamin oo gaalnimo uu ku dhintay aabbihii, adoo u danqanay wiilkii yaraa, wiilkaygiioo ma dhihi kartaa? Cinda ahlilcilmina qaydkaasi waa kharaja makhraj alghaalib, waana Bukhaari wuxuu iskaga taqayudayaa uun naskii wixii ku yimid ee xukunku waa isku mid. Ayib, shafaqatan wa taraxuman wa lutfan, ilmaha yarka ee kaa yar, adeer, aabbo, wiilkaygii waad dhihi kartaa. Ayib, xadana Bishr bn Xakam ibn Xabiib qaala xadaثana Maxbuub ibn Mixriz, Maxbuub ibn Mixriz Alqawaariiri. Bukhaari baa ku sheegay fi taariikh buu ku sheegay. Ibn Abi Shaybana xadiidkuu ka wariyey, xadana Maxbuub buu yidhaahdaa. Ninka la yidhahdo marka Maxbuub ibn Mixriz dakara Albukhaariyu fi taarikh walam yadkurhu bijarxin. Abu Xaatim Ar-Raazi baa la weydiiyey, wuxuu yihi: yuktabu xadiiثuhu. Markaasaa la hal yuxtaju bihi? Markaasuu yuxtaju bisufyaan wa Shucba. Abu Xaatim Ar-Raazi yuxtaju ninkuu yidhahdo waa nin, waa rag yaroo farkutisa wey, laanna masalat alixtijaaj wa masalat atasxiixi wasixa agtiisa way kala duwan tahay. Alxujatu Shucbatu wa Sufyaan buu oo Thawri u jeedo, laakiin ninkan yuktabu xadiiثu. Abu Xaatim Ar-Raazi inta haddaan ka helnay wax weyn wey, yuktabu xadiiثuhu. Ayib, Ibn Xibaana fi Thiqaat buu ku sheegay, rawaa lahu Tirmidiyu waxasana lahu xadiiثan. Surayj ibnu Yunus wuxuu yidhi: kuufiyun hiqatun, kuufiyun hiqatun. Daara Qudni keligii ayaa yidhi waa daciif, iyo rag waagi dambe asagoo ku raacay oo asaga ka dambeeyey. Bukhaarina ixtaja bihi wadakarahu fi taariikh, Ibn Xibaan yuktabu xadiidu Raazi. Surayj ibnu Yunus oo ardaygiisii ah, xadaanaa Maxbuub ibn Muxriz wa kaana hiqatan buuri, wa kaana wahuwa kuufiyun hiqatun. Marka taxsiinka Tirmidi lahu iyo tadciifka Daara Qudni, ninka marka lasoo gabagabeeyo waa nin saduuqo saalix lxadiida. Marka warkii aan xaafid ku taqliidinay layin xadiid, warkaas waa in laga noqdo. Alkuufi qaala xadana Sacab ibn Xakiim can abi aabihi oo marka Xakiim ah, can jaddihi awowgii oo Shariik ibnu Namlata ah. Waa wiil iyo aabbihii iyo awowgii baa isdaba taagan. Awowga oo marka Shariik ibnu Namla ah waa saxaabi, jadku waa saxaabi. Wadaadkan dambe marka asagu Xakiim ibnu Shariik ana isaguna waa min awsaad ataabiciin weeye. Jariir bn Cabdilxamiid Adabi wax ka wariya, iyo Xamaad ibnu Zayd iyo Maxbuub iyo Sufyaan ibnu Cuyaynata, walam yudkar bijarxin. Jamaca min athiqaat alkibaar baa wax ka wariya, marka wax jarxiyana ma jiro. Dakara Albukhaariyu fi taarikhi wadakar Ibnu Xibaan fi hiqaatihi. Marka ninkaas waa nin asagoo saduuqa. Kadalika Sacab ibnu Xakiim waa sidoo kale, asaguna waa sidoo kale. Qaala wuxuu uhi awowgu yarwi can Caliyin wa can Cumara warawaa canhu Ibnu Xakiim, Jaabir bn Cabdillahina waxbuu ka wariya.
Qaala wuxuu uhi wadaadkaas Shariik Namla ah oo mukhtalafu suxba, laakiinuu saxaabi wadaadaan maraya. Ataytu Cumar bn Khataab baan u imid, radia Allahu tacaala canhu baan u imid. Weli wuu marti galay, wuu soo marti galay, wuu u yimid. Fajacala yaquul, wuxuu gudagalay inuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cumar: yabna akhii, yabna akhii, yabna akhii, adeer wey, adeer, adeer buu le, yabna akhii, walaalkii wiilkiisiyow. Uma sa'alanii, waa i weydiiye, wuxuu yidhi: yaa tahay, ina ayaa tahay? Reerkeydii buu u haybsaday. Fantasabtu lahu, waan u abtirsaday, waan u nasab sheegto, ree hebel, ree hebel, ina hebel baan ah. Facarafa, wuxuu gartay, anna abi, aabbahay, lam yudrik ilislaama, inuusan islaamka soo gaadhin. Aabbahay inuu gaalnimo ku dhintay buu gartay, abtirkuu gartay. Min hebel baa taa, awowga aabbaha dawaahru qallafay weeye, fi ljaahiliya gaalnimo ku dhintay. Fajacala yaquul, hadalkii wuxuu bedelay Sayidina Cumar, wuxuu inuu bilaabay yaa bunaya, yaa bunaya uu leeyahay. Ile ninka aad oga yar wey. Wadaadaha marka qaba inuusan saxaabi ahayn xadiidkan ay daliishadaan, maxaa yeelay ninkan uu Cumar leeyahay yaa bunay, saxaabi ma noqon kara yidhahda, waa nin yar, da' yar. Cala ayati xaal daciifu lisnaad, mawquufun, bal huwa xasanu lisnaadi, xasanu lisnaad. Asacb bnu Xakiim wa abuhu majhuulaan buu wadaadku leeyahay. Sacb bnu Xakiim iyo aabihiba waa laba majhuul, waa inaga soo maraa dee. Sacabna dakarahu Albukhaariyu fi taariikh, Ibnu Xibbaan baa hiqaadka ku sheegay, halka xadiis basuna u wariyaa, wa rawaa canhu jamaacatun ninka Sacaba. Ama odayga Xakiima wuuba kasii dabaqa sarreeyaaba wiilkiisa. Marka inuu yahay xasanu isnaad baa sawaaba, oo rag iyo dumarba ruuxaad ka weyn tahay ixtiraam ahaan ama u naxariiso ama danqasho, adeer iyo wiilkaygu iyo gabadhaydu waad odhan kartaa. Ayib, shardina maaha aabihii inuu ku dhintay fi lkufri ku dhintay, oo kaasaa kasii mudan weeye danqashada iyo naxariista, asaga carruurta kale kasii mudan. Ayib, xadana Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri, Cabdullahi bnu Saalix kaatib Alleyth inuu yahay baynu marray waaga hore. Sawaabkuna waxaa weeye waa Cabdullahi bnu Yaziid Abu Cabdiraxmaan Almuqri, riwaayad Taxaawi baa caddaysay, laakiin daahiru sanad Cabdullahi bnu Saalix buu noqon lahaa, laakiin riwaayadaas Taxaawi baa caddaysay inuu yahay Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri. Qaala akhbarana Jariir ibn Xaazim Alasdi can Salama ibnu Qays Alcalwi. Salama ba hadda ii dhigan, Salmina waa la akhriyaa, Salmi waa la akhriyaa. Ninkaas warkiisa waynu soo maray, ninkii shiicayga ahaa ee falakiga ahaa ee laysku maandhaafay wuxuu yahay, Bukhaarina uu xujaysan jiray inuu hiqa yahay aan soo caday ninkii wey. Waxaynu ku soo marray 300, cafan, 437 xadiidkiisi, halkaasaan kusoo faayay, waxaa tarjamadiisu ku noqon maayo 437 ka fiiriyey. Sawaabku ninka waa nin saduuqa xasan xadiid, Ibn Xajar tadciifkiisuna waa inaga radinay. Can Salm ibnu Qays Alcalawi qaala samictu Anasan yaquul kuntu khaadima lilnabi, nabigaan u adeegay, nabiga ayaan khaadimo u adeegayey. Qaala fakuntu waxaana adkhulu kii gala calayhi cala arasuul bigayri isti'daani, idan la'aan baan u geli jiray. Maxaa? Lianna alkhaadima waa qariibu min almamluuki laa yastadinu cala sayidihi, saas weeye, ila fi lcawraati athalath. Faji'tu waan imid buu ihi yowma maalin maalmaha ka mid aan imid. Faqaala wuxuu ihi kamaa anta yaa bunay, kamaa anta yaa bunay. Oo Bukhaari oo waaka Nabi Maxamed Anas ba Anas wuxuu leey yaa bunay, wiilkaygii waa sidee? Anas laftirkiisu aabbihii Maalik wuxuu ku dhintay gaalnimo. Bukhaari ku leeyahay Anas aabbihii wuxuu ku dhintay gaalnimo, qaydkiisa weli Bukhaari waa u shaqaynaya, laakiin ra'yiga jumhuurta fiican. Kamaa anta, sidaa tahay ahowe, ha dhaqaaqin, barta ha ka dhaqaaqin, yaa bunay, wiilkaygiyo. Fainahu qad xadatha bacdaka, gadaashaa waxaa yimid, min Allahi waxaa ka yimid, amrun, waxyi baa yimid, laa tadkhulanna, ha ii soo gelin, calay, laa tadkhulanna calaya ilaa biidnin, idan mooye. Waa markii xadiidka caddeeyayo riwaayo uu leeyahay markay soo degtay xijaabka marka la farad yeelay ee ummahaat lmuminiin fasaluuna min waraa xijaabin la yidhi wey. Ayib, intii hore Abu Cabdillahi Alxaliim asagu wuxuu ku fasiray marka hore Nabi Maxamed xilli kasta uu soo geli jiray, maadaama uu khaadim yahay, nin yarna uu ahaa, khaadimkuna waa kalmamluuk, waana yar yahay. Markii dambe marka la yidhi cawraatu talaad waa ka duwan yihiin howlaha kale, ayaa nabigu u diiday cawrad kale, waa saddexdaa xilli buu kusoo hagaagay. Laakiin riwaayada kale caddaysayoo waa bacda nuzuul xijaab. Idan wiilaad dhashay iyo kaandhimadu kaa yar yahay, muxuu ahaa, talatufan iyo shafaqatan iyo raxmatan, yaa bunay waad odhan kartaa.
Xadana Cabdullahi bnu Saalix. Gabdhaha ma lamid bay yihiin? Gabdhaha ka warrama, gabadha yarood markaa adeer u tahay, aabbaheed taqaano ama aad ka daaweyn tahay, gabadhaydii ma dhihi kartaa? Igaartaydii, igaarkaygii oo ka warrama. Ya waa isku mid, annisaau shaqaa'iq rijaal. Xadana Cabdullahi bnu Saalix qaala xadathanii Cabdulcaziiz ibn Abi Salamata Almaajishuun Almadani alfaqiih can ibni Abi Sacsacata Cabdullahi bni Cabdiraxmaan baa le magaciisa, marna waa la kala hormariyaayo, Cabduraxmaan bn Cabdillaahi baa la yidhahdaa. Can ibni Abi Sacsacata Cabduraxmaan ibni Cabdillah ama Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Abu Sacsacata can abi aabihi marka Abu Sacsaca ah ana Aba Saciid Alkhudriya qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya. Abu Saciid wuxuu ku yidhi: yaa bunay. Abu Saciid waa min siqaari saxaaba. Ninkan hadduu ka wen yahay waa cimri waaga dambe saxaabad garanaysaa. Marka yaa bunay, saxiixu lisnaadi mawquuf. Ninkaa marka Abu Sacsaca ah in aabbihii gaalnimo ku dhintay lama xaqiijinin. Baabun laa yaquul, yuusan odhanin, khabutat nafsii, naftaydii baa liidata ama xumaatay ama fasahaaday ama kharibantay, niga waan kharibmay hadhihi. Laa yaqul axadukum khabutat, waxaa kharibantay nafsi. Yaquul latii axsan baa la isku ogaa, ina shaytaana yanzuqu baynahum. Idan ereyga ka leexo, xataa haddaad is eedaynayso lafdiga khubhiga ah, khubhiga nifaaq iyo kufri iyo xumaan iyo nijaase iyo xaaraan iyo kufri baa loo isticmaalaaye. Allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith baad garan, ka leexo ereyga, erey quruxsan raadso. Xadana Maxamed bnu Yuusuf قال حدثنا سفيان الثوري عن هشام بن عروة عن أبي عروة بن زبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن أحدكم، midkiin yuusan odhanin, khabuthat, waxaa xumaatay ama fasahaaday ama kharibantay nafsii, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisad, waxaa daashay ama noogtay, nafsii, naftayda. Marka waa laba eray oo isku macno ah sida guud, laakiin lafdiga ayay ku kala duwan yihiin. Laqsiga waxaa loo isticmaalaa markaad xoogow lalabo ama yalaaluga ay ku hayso kale, dad wax cunto aad yalaalugoto ama ay yaqsato ama aad xashxashto ayaa la yidhahdaa. Marka waan yalaalugooday iyo waan xumaaday way kala duwan yihiin, ama waan yar noogay iyo waan daalay iyo naftaydii baa kharibantay way kala duwan yihiin. Waxaa laga leexanayaa afgobaadsi wey. Laa yaquulanna axadukum khabuthat nafsii, naftaydii baa xumaatay, walaakin liyaqul laqisat, waxaa yeelaalugootay ama lalabootay ama cafwan ama noogtoo daashay nafsi. Saxiixu lisnaad. Ibnu Qayim xadiidkaas uu sharxaa kitaabka Turuq alxukmiya, alfarqu bayna laqisa wa bayna khabutha buu ka hadlay iyo wax u dhexeeya, mujalladka koobaad 111, Aturuq alxukmiya fi siyaasa sharciya ka akhriya, baxthi fiican baa ku jira, hadal fiican oo qiimo badan. Xadathana Cabdullah katib alleyth, وxadiiثu alkibaar الnuqaad inuu saxiix yahay waanu soo maray, kalbukhaari wabnu Maciin wayaxya bnu Maciin iyo wabn almadini. Qala xadathani Leyth bnu Sacad qala xadathanii Yunus bn Yaziid alayli can Shaab الzuhri can Abi Umamata Albahili can abiihi, cafwan, can Abi Umamata can abiihi can rasul sal slam qaal: laa yaqulanna axadukum khabutat nafsii walaakin liyaqul laqisat nafsii. Xadiidka horun buu soo celiyey, sanad labaad buu markaa soo celiyey oo kii hore ka duwan oo shaahid u noqonaya xadiidka Caaisha. Qaala Maxamed Albukhaari, wuxuu Maxamed Ismaaciil Albukhaari Abu Cabdillaah asnadahu Caqiil. Wadaadka muxaqiqa wuxuu leeyahay asnadahu inuu yidhahda ma ahayno, taabacahu inuu dhahay ahayd, taabacahu inuu dhahay ahayd. Meesha uu ku yidhi saxiix Bukhaari wuxuu ku yidhi taabacahu 6180, taabacahu Caqiil. Mutaabacada marka Caqiil waxaa can izuhriyi Taxaawi baa soo saaraa fi lmushkil, Muslimna uu soo saaraa, Nasaa'i fi Camli waleyla, kadalika Aطabaraani fi lmucjam alkabir bisanadin saxiix. Waxaa kaloo mutaabicay labadoodaba Isxaaq ibnu Rashid, Isxaaq ibnu Rashid can izuhriy, Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil layli can izuhriy, Yunis ibnu Yaziid can izuhriy. Saddexdaa wadaad waxay isku waafaqeen xadiidku inuu yahay xadiid ibnu Shihaab azuhri can Abi Umaamata can abiihi can rasuulillah. Bukhaari marka asnada wuxuu u leeyahay waa muhiim jiddan, hadalkan asnada waa ka fiican weliba hadalka saxiixa ku jira.
Hadalkan adabka ka fiican taabacahu meesha ah, asnaduma hunaa ka fiican. Maxaa yeelay Ibnu Cuyayna khilaaf raggaa saddexdaa: Yunis can الzuhri, Cuqayl can الzuhri, Isxaaq bnu Rashid can الzuhri, kulluhum can الzuhriyi can Abi Umamata can abihi can rasuuli illahi musnadan. Ninka la yidhaahdo Ibnu Cuyayna ayaa wariyey can الzuhriyi can Abi Umaamata can rasuulillaahi walam yadkur can abiihi faarsalahu. Idan asnadahu baa hadda ku fiican, soo maa? Oo ah wuu xidhiidhiyey ama waxaa weeye ama wuu rafciyey. Ila asnada waxaa loo isticmaala laba macno, ima alitisaal wa ima alrafc. Idan waa fiican yahay, sidaanaa fiican. Taabaca waxaa ka cad asnadahu Caqiil, asnadahu Cuqayl ibnu Khaalid ibn Caqiil. Waxaa kaloo mutaabiciyey Isxaaq ibnu Rashid. Riwaayadaas marka Bukhaari rajaxaya. Waxaa kaloo jirta riwaayo kale oo can izuhriyi can Curwata can Caaisha. Labadaa riwaayo Bukhaari wuu cilaynayaa, riwaayadanana fiican. Yunus, Caqiil iyo Cuqayl iyo Isxaaq kulluhum can izuhriyi can Abi Umaamata can abi can rasuulillah. Macnahaasaa fiican. Marka tacliiqa muxaqiqu meeshiisa ma dhicin. Caleetan maxaa loo jeedaa? Mar haddaad naftaada wax u tiirinaysa, waxaana xumaan uu yahay, lafdigaasi ka sariigo oo lafdi fiican raadso. Ayib, mooryaan baan ahaan jiray, haddaan toobad keeno waxba ha dhihi. Mooryaan baan ahaan jirayo haddaan toobad keeno. Waagi hore waa layga fiican hadda, laakiin waan roona iska dhig. Waagi hore hee waa layga fiican hadda, laakiin waan roona. Ereygaa kale quruxsan, soo maa? Ayib, baabu kunyat Abilxakam. Abilxakam in kunyo lagu kunyaysan karo, naanays Abulxakam, xukumka aabbihii, kala baxa aabbihii ma la odhan karaa? Xadana Axmed bn Yacquub Almascuudi, Abu Yacquub Alkuufi, qaala xadaثana Yaziid ibn Lmiqdaam ibn Shurayx ibn Hani Alxaarith Alkindi can abi aabihi maka Miqdaam ibn Shurayxa can abihi Lmiqdaam can Shurayx ibn Hani oo saxaabiga ah. Qaala wuxuu uhi xadaanii Hani ibnu Yaziid, oo saxaabigu weynaa ah. Shurayxna nabigu wuu soo gaadhay, laakiin hadda inuu la kulmay ma xaqiijin karo, laakiin markuu nabigu waa soo gaadhay, nin weyn buuna ahaa xilliguu nabigu noolaa. Laakiin reerkiinta nabigu waa ka fogaayeenoo inay wafdi ugu yimaadaan mooyeen ama ay safar kula kulmaan iyo xaj iyo jihaad mooyeen maysan la kulmi karin. Qaala xadanii Hani ibnu Yaziid oo aabihii haddee annahu lama wafida ila nabiy, markuu nabigu wafdi ugu yimid sanadka sagaalaad hijrada, camal wufuud weeye. Annahu lama wafida, markuu ergey ugu yimid iyo martinimo, ila nabi, nabiga xaggiisa, maca qowmi tolkiyu reer Bani Kinda, fa samicahum nabi, nabigaa maqlay, nabigaa marti soore muddo la joogay. Markaas wuxuu maqlay raggii asxaab oo uu la socdo u yeedhay oo leh. Fa samicahum nabi, nabigaa maqlay, wahum ayagoo yukinuunahu oo u kunyeynaya, ku naanaysa, yukinuunahu biabilxakam, xukumka aabbihi. Alxakam min xaysu luqa marka la tadqiiqiyo waa maxay? Waa kala bixiyaha, kala bixiya, aladii yaxkum walaa yuraddu xukmuhu. Qofka xukumka rida ee xukumkiisa aan la diidi karin baa xakam la yidhahdaa. Kala bax kitaabkaa qaba wey, kala saari. Fadacaahu, nabigaa u yeedhay, dacaahu nabiyu calayhi salatu wasalaam, faqaala ina Allaha huwa alxakamu wa ilayhi alxukmu, falima takanayta biabilxakam? War fiican baa loo sheegay. Ina Allaha alla weyne huwa asagu keligii unbaa ah. In musnadka musnad ilayhi damiiru fasl la geliya, maxaad tidhahdeen fi cilmi almacaani? Yufiidu hee wax ka bixi kara ma jiro wey. Ina Allaha huwa alxakamu, Ilaahay keligii unbaa xukumka iskale, Ilaahay keligii baa kala bixiya ah, Ilaahay keligii unbaa wuxuu xukuma aan la jebin karin, la diidi karin. Yaxkumu maa yuriid, Allah afcaal lima yuriid. Wa ilayhi, ila Allahi, laa ilaa gayrihi alxukmu. Xukunkan xagga allun baa lala aadayaa, meel kale lama aadi karo. Idinkuna waa diideen, waa ogtihiin. Hadhown waxay leedihiin muslimiin baan nahay, markaan qaylyana waad waalantaad leedihiin. Falima takanayta, maxaa isugu bixisay, iskugu naanaystay biabilxakam? Yani maxaa lagugu naanayso lagugu bixisay Abilxakam? Qaala wuxuu laa, nabi Allow, maya, anugu lama bixin, anugu magacaas lama bixin. Walaakina qowmii tolkay ida ikhtalafuu, markay ismaan dhaafaan, fii shayin, arrin iyo xaaje isku qabtaan, atownii, waa i iman jireen, faxakamtu baynahum, waan kala saari jiray.
Faradiya kila alfariiqayn, labada dhinac waa qanci jireen, xukunkayga qaadan jireen. Magacaase marka iyaga Abulxakam ii bixiyey, anugu lama bixin. Qaala nabi wuxuu yihi: maa axsana haada? Dadka in la kala saara maxaa ka fiican? Dadka in la kala xukumo oo ummadda fooda isku haysa la kala jiido, madaxa loo kala qaado, xukum saxa, cadaalad, garsoor, wax ka wanaagsan ma jiro. Uma qaala wuxuu yihi: maa laka min alwalad? Waa usluub alxakiim, nabigu maba canaanin. Wuxuu yidhi: gartay, ubad maxaad leedahay? Maa laka, maxaa kuu aaday, min alwaladi, carruur iyo ubad. Qultu lii Shurayxun wa Cabdullaahi wa Muslim banuu Haani. Xagga ragga, nabi Allow, waxaa ii ahaaday buu yidhi Shurayx oo ninka hadda aabbihi xadiidka ka warinhaye haddaad soo marayn, iyo Cabdullaahi iyo Muslim oo banuu Haani'in, Haani ibnu Yaziid wiilashiisii ah. Gabdhuhu iska daayay. Qaala wuxuu uhi: faman akbaruhum? Yaa u weyn wiilashaa saddexda ah? Qultu Shurayx. Shurayx baa u weyn oo curadkayga ah xagga wiilasha. Qaala wuxuu uhi: fa anta Abuu Shurayxin. Abuu Shurayx baa tahay saacadan laga bilaabo. Abulxakam dambe ma jirayo, Abulxakam halkaasaa ugu dambaysa. Ayib, saxaabi kaloo reer Bani Saami ah iyo saxaabi reer Bani Umiya magaca Xakam xataa nabigu u diiday. Saxaabada laysa fi saxaabati alxakamu, kuma jirin xakam, xakiim baa ku jiray. Laba saxaabi baa magaca Xakam oo la tina waa ka bedel: bal anta Cabdullaahi, bal anta Cumar, bal anta Saciidun. Xakam xataa nabigu wuu bedelay. Iska daa Abulxakam, iska jooji. Maxaa yeele waa qadiya iihaan baa ku jira, khasaa'isu rabbi inaad sheeganaysaa ku jira. In Allaha huwa alxakamu wa ilayhi alxukmu. Haddana wuxuu nabigu hormariyey mutacalliqii ama macmuulkii baa la hormariyey, horay horaa lasoo walxukmu ilayhi bay Ajruumigu keenay, walxukmu ilayhi howlihii Ajruumiga soo saa ma. Ayib, laakiin waxaa li wa ilayhi laa ilaa gayri, asna waa xasr iyo qasr. Qadiyadda nabigu markuu soo gaadho calaa ariiqati alkitaab weeye, calaa ariiqati alkitaab. Idan fa anta Abuu Shurayx, Abuu Shurayx baa saacaddan ka bilaab lagu yidhaahdaa. Wa dacaa lahu, asagii buu u duceeyey, oo walada ubadkiisii buu u duceeyey, carruurtiisii iyo saxaabiga nabigu waa u duceeyey. Idan qadiyadda iska ilaaliyay. Saa darteed aima dacwa najdiya sida kitaabka Quratu Cuyuun Muwaxidiin ku qoray garanay, baxdi baa ku jira. Ninka boqorka ah ama amiirka ah xaakim ma la odhan karaa? Xukaam ma la dhihi uga jamcin karaa? Waxay baxtiyeen maya. Nimanna way ogaa, iyagaa isku khilaafsan. Niman baa diido, waa xaaraam yidhi, ma bannaano, waa karaaho. Watudluu biha ila alxukaami baa loo xujaystay fi suurati Albaqara. Waxay yidhahdeen aayaddu fii siyaaqi dami bay ku timid, fii siyaaqi dami lalmadxi. Akhriya aayadda, waa runtood. Nimanka marka dawaaqida xukaamu alcarab, xaakimka iska ilaaliya. Salafku ma isticmaalin hawshaa hore, umare iyo salaadiin iyo khulafo iyo waxa iyo boqorro iyo dhaha. Masalatu alxukmi walxakam walxaakim waa masala khatar ah. Maxaa yeele hee waa qadiya bini aadamku aysan ka maarmin weeye, laanna bini aadamku waa madaniyun bitabci, meel walba iskugu yimaadaan ku kulmaan, waa in la helo kala bixiye. Kala bixiyaha ama kitaab rabbigay buu noqon ama wuxuu noqonayaa hee kitaab shaydaan buu noqon, wax u dhacay ma jiro. Markuu idinku muslimiina inaad magaciini laga dareemo xukunka inaad la aadaysaan cid kale khatar wey. Xukumka Allah iskale, asagoo ku dhammaada, asagoo ka bilowda, asagoo ku soo noqda, cid kaloo sheegan karta ma jiro. Inaad tirahdaa muslim baan ahay, dastuur baan ku dhaqmi, kitaabkana waan sheegtaa, alkitaabu munazalun wadastuuru muqadasun, gaalnimo weeye. I say no, gaalnimo weeye. Dastuurka Soomaaliya shareeco waafaqsan gaalnimo weeye. Bugaagta la qoray la soo bandhigaya laisu waafajiyo shareecada iyo dastuurka laisku waafajiyo gaalnimo weeye. Ka iswaafajiyo waa gaal. Qolyihii ka qayb gala shirka noocaasa iyagoo taageersan hawsha waa gaalo. Ninkii bumbuniyo waa gaal, ninkii lacag ku bixiyo waa gaal. Iska ilaaliya. Ninka maanta yaa dastuuri waxaa la iswaafajinayaa shareeco waa nin u sansininayo, u qayl bixinaya shareecada in laga tago, kitaabka rabbigee la tuuro. Been weeye. Shay nijaasatul cayn qaba ma daahir noqdo. Shaafici waxay dhaheen Doofaar iyo ey ma daahir noqdaan, maxaa yeelay si walba haddii loo dhaqo waa nijaasat lcayn. Nijaasada xukmiga ah ama daari'adaa la daahiriyaa. Xugum iyo qaanuun iyo dastuur iyo idan, ma huwa tashriic waa maxay? Waxa waa la samayn kara, lama samayn karo. Intaa waxa waa la yeeli kara, lama yeeli karo. Samee iyo ha samaynin, mancun he wa idnun. Ilahi wuxuu uhi: qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Ya imaa Ilaahay wuxuu sharciyeeyey inaan ku dhaqanno, wa imaa inaan dastuur qaadanoon gaalowno oo noqonno muftarin cala Allah. Waman yushrik billahi faqad iftara ithman cadiima faqad dalla dalaalan baciidanna. Qur-aanka idin yidhi shirkiga iska ilaaliya. Been waay warkaa shaan idiin sheegay. Weligiibsan daahir noqonaynin, weligiibsan hagaagin, lama toostoosin karo. Xataa dastuurka la qoray Soomaaliya iyo ninkii ereygiisa bixiya af Soomaaliga gaal weeye, kinooliga ka bixiya gaal weeye, ka hoteelkiisa lagu qabta isagoo oga waa kaafir billahi alcadiim. Waad gaadhi doontaa. Salafku waxay ka yidhaahdeen guriga aad leedahay iyo goofkaadu inaad ka karayso ruux saaxiibo macsiya ama xumaan ku samaynaya, kitaabkay ku iman doontaa. Ka warran inaad hoteelkaada lagu agaasimahayo shirkii lagu daahfuri lahaa, dastuurkii qabyo qoraalka ahaa dhammaystirkiisii iyo howlihiis lagaga tashanayey, lagu iray bixinhayay, abwaanada loo yeedhay ee af Soomaaliga xariifyada ku ah iyo toostoosiyey way gaaloobeen. Bahalkaa ninkuu ag maro iska ogaa. Nabigu muxuu yidhi caleyh: lucinat alkhamru. Hee, khamrada waxaa loo lacnaday 10 ama 8: xaamilaha, baayicaha, mushtariiha, almaxmuulatu ilayhi, ninka muctasirkee soo malalmalay, ninka dhiigka ku qaaday. Iska ilaaliya, waa khamro. Asagay ku qoran tahay khamradu inay bannaan tahay, asagay ku qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay oo zinadu bannaan tahay oo diinta doonta aad qaadan karto. Markaas wax lagugu siri, laakiin diinaan islaan ahayn lama faafin. Berri baa idiin soo qaaday dastuurkii ina Siyaad Barre, intaasaasna ku qoran labadiiba, kii 79 iyo kii 73diiba waa idiin soo qaaday. Berri baa idin tus. Kan uu wado Xasan Gurguurte iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo Gaali ay wadaan kulli waa maxay? Waa kii hore un. Been baa lidiin sheegi. Idinkoo meesha iska fadhi un kitaabta laqmaystaa laydin siri. Wax isbedelay ma jiro. Haddaa isbarbardhigtaan netku ku jiraa dastuurka hadda laga hadlay, soo dejista, akhriya. Kii hore ee Aadan Cadde iyo 62dii ahaa iyo kowdii iyo kiina Siyaad Barre balbar, waxba isma dooriyaan. Kaniisad Barre maxaa ku qoraa? Diinaan diinta Islaamka lama faafin karo, laakiin waa la qaadan karaa. Ruux xor buu u yahay muctaqadkiisa, diintiisa, wuxuu samaynaya. Xorriyatu tadayun baa jamiica dasaatiir ku qoran, laakiin maxaa lagugu siri? Diinaan Islaam ahayn lama faafin karo. Soomaaliya lagu faafinaya isagoo dastuurku ku qoran yahay oo milatari culus uu ka jiro oo dadka qorta goynaya. Tansiir baa lagu faafinaya. Muqdishay ku lahaayeen xafiisyo iyo guryo ku lahaayeen iyo hoteelo dhalinyaro lagu faafiyo, mootooyin weliba la qaybiy, mootooyin intii la dhalinyaro la siiyo yaa la gaalaysiin jiray. Ilaahay wadaad dhintay oo Sheekh Xasan Cabdullaahi, Sheekh Xasan Turki, Allah yarxamu, iyo wadaad haddaba nool ay ka qorsheeyeen ninkii Talyaaniga ee munasirka ee baadariga ee mootooyinka qaybinayay ee reer Muqdisho farax culus uu ku hayay 88, 88, 89kii, anoo Qoryooley ka imid oo u socda Balweyne ayaan meesha maray oo xabadday ka cusubtahay meesha. Nin yar mihi la socda hawsha ayadaa. Ayib, intaa waa kaftan. Marka iska ilaaliya, yaan xog la'aan laydinku khaldin. Kii 61kii baad helaysaan, akhriya, wuu yaallaa. Labadii Iniseed Barre, kii la tacdiiliya, kii horeba way yaalan, akhriya. Wax u dhexeeya ma jiraan. Been baa laydin sheegi. Wadaadaha hadlahayo orday xogo baa loo shubay, afka xunuusho weeye, way idin dhagrahayaan, waxooday hormarsadeen. Xusnul khaatima Ilaahayna siiyo, athabaat fi diin. Wax fahma, waxaan waxba kama jiraan, waa been. Berri baa idiin soo qaaday labadoodaba insha Allahu tacala iyo xusuusiya haddaan ilmaamo. Aad aragtaan ina sidulbalkiisa waxa ku qor aad aragtaan. Yaa sheekh, Kanaa ka daran, qoomuluud baa ku qora waxaas maba ogoleen, waa runtii khaniisnimada iyo baktiga maba ogolaynba. Kanaa ka daran. Hadhowna wax lagu dhihi wadaadaan noo waxeeyo waxeeyo waan diintanaan mas'uuliyiin kana goormaan idiin dhibanay diintaannada? Weligaa baan idiin dhiibanaynin, wax idiin dhiibtayna ma jiro, idinkaas magacaabay. Kulli waa ugaas galabyo wey. Ugaas galab ma taqaanaa? Weydii abwaanada ayaga idiin sheeg ugaas galab ninka la odhan jiray. Wali reer macallima galab intay magacaan bay haddana galabka xilka ka qaaday nin ugaas. Galab baa ugaas laga dhigo, loo calaba, lagu caana shubay. Xaajaa loo kala bixi baa la yidhi. Xaajadii buu dhaqaajiyay ku margatay, waa laga qaaday. Marka waxay dhaheen ugaas galab, hal galab wuxuu ahaa ugaas. Nimanka marka ugaas galab yalo wey baa afayni. Nabigu wuxuu yidhi wasamica annabiy, wuxuu kaloo nabigu malqooman qolyo yusamuuna rajulan minhum cabda alxajari. Ninba wuxuu ku leeyahay Cabdulxajar. Wafdigii reer Kinde ee ergadii reer Kinde qiimaha badnaa ayaa nin ka mid ah Cabdulxajar bay leeyihiin. Cabdimanaaf iyo dhaqanka jaali way lahaayeenoo ninka magac la iskaga tiriyo. Faqaal nabigu wuxuu yidhi dhagaxii addoonkiisa ma Allaan addoommouna mise dhagaxyaal? Faqaal nabigu wuxuu yidhi masmuka, magacaa? Nabigu hubsanaya magacaa, waxbaan maqlay, maxaa lagu yidhi? Faqaal wuxuu yidhi Cabdulxajar. Nabigu wuxuu fiirinayay ma ayagaa ku ximaartamay ku xifaalinaya mise waa magaciisa asalkaaba? War bal magacaa? Wuxuu yidhi Cabdulxajar baa la yidhahdaa. Marka Cabdulxajar iyo Cabdushajar midna lama ogolo. Qaalna wuxuu laa, maya, Cabdulxajar mati, anta Cabdullah, addoon Ilaahay baa tahay, maxaa Cabdulxajar kaa dhigay? Marka altacbiid ligayr illaahi ma banaano, laa yajuuzu altacbiid ligayr illaah. Asmaa magaca in Ilaahay axadan ka loo addoomeeyo lama ogolo. Marka annaga dee Soomaalidu iyadoon idaafo ahayn baan yaan isticmaalaayo. Cabdimadoob baad arkaysaa iyo Cabdi Caddi iyo Cabdigaab iyo macnahedu waa maxay? Macnahay Carab u jeedo annagu uma jeedno haddaan Soomaalina. Annagu waa tilmaan ee maha idaafo ma aha. Soomaalida waxeedu waa tilmaan, waa tawsiif ee ma aha tacbiid, addoon in lagaaga dhigo shayga asagoo lagu idaafeeyo. Macnaha kala duwan iyadoo sidaa haddana ha laga leexdo. Qaala Shurayb wuxuu yidhi am ijmaacan wey altacbiidu ligayr illaahi ma bannaano, in la bedelana waajib ah. Hal saxaabi baa laisku hayaa nabigu ma ka bedelsa kama bedelo, khilaaf ka taagan yahay. Qaala Shurayb wuxuu yidhi wa ina Haani'an, Haani lamaa xadara rujuucuhu, noqoshadiisii marka la gaadhay ilaa bilaadi dalkiisa uu laabanayay, ata nabi subanu u tagay si uu dardaaran oga qaato. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka low akhbirnii, naba low ii sheeg, biayi shayin yuujibu liya aljanna, biayi shayin shay sheegeebaa, biayi shayin baa yuujibu liya aljanna, sheegeebaa janna ii waajibiya ii sheeg, shay aan janna ku galo oo janna ii waajibiya oon janna ku naba low ii sheeg. Qaala wuxuu yihi calayka bixusni alkalaami wa badli altacaami wa ifshaa'i asalaam. Riwaaya xadiidku uu leeyahay nabigu intaa ma kala reebo. Riwaayada Tabaraani iyo Ibni Xibbaan, cafwan, Ibni Xibbaan, tiibu alkalaam wa badlu asalaam wa itcaamu altacaam. Ayib, calayka waxaad laasimtaa ood ku dadaashaa bixusni alkalaami, hadalka wanaagsan, khayrka, adkaarta, xuska, afkaada erey wanaagsanoo qiimo badan ka raadi, wabadli acaami iyo raashinka ummadda la siiyo, la quudiyo dadka dhibanaasha, dadka sooman, dadka dhiban, masaakiinta, fuqarada wax la siiyo. Riwaayada Ibn Xibbaanna waxay tiibu lkalaami, hadalka wanaagsan, wabadlu salaami, salaantu la faafiye, ufshu salaama taslamu kay taclu, shalaad soo marayseen, wa itcaamu acaami, masaakiinta baahanoo la quudiyo iyo nimaan baahnayn oo aad la marti sooro, intuba waa gobonnimo. Idan dardaaranka nabigu ka qaatay, khaladkii magaciisa ku jira waa laga saxay, masalena waa loo taqriiriyey. Xadiidka hore marka intayna ka bixin waxaa ku jira qaybta hore masale muhiima fi shariica oo ataxkiim la yidhahdo. Ataxkiim, dowlad islaam ah ma jirto ama aysan jirin, aniga wadaadkanaa isqabannay, xaajaan isku haynaa, waxaa bannaa inaan dhahay Cabdullahi na kala saar, yaan u tagnaa na kala saara, wadaadaha culummada inoo geey, culummadee sheekha rabtaan ku raacaaya, wadaad madaxweyne fadhiyaa loo tegay, na kala xukun baan leenahay. Qaadiga aada waxba aadamina, qaadlima rabno, adiga na kala xukun, raalli ma ku tahay xukunkayga? Haa, haddaan rido xukunkaa kama noqon karaa sida raajixa. Xukmu lmuxakami waa mulzamun. التحكيم waa masale muhiim jiddan, haddaan ku shaqaysan sooma annagoo hadda xafiisyaha noo furan dadkaan ku kala saarno, xaggeen gelinaa?
Waa hawsha Abu Shurayx hawshiisi wey. Nabigu ma axsana haada. Midkana waa inuu ku qanco, qoor dhibto, kana uu ku qanco. Xukumkan rida ijtihaadan ma yaraahu alqaadi walxaakim walmuxakam. Marka wadaadda tafsiir geliyaa jiro, kutub baa laga qoray, akhriya. Almuhim, xadiidkan asal buu u yahay baabu taxkiim, taxkiimu rajulin min almuslimiin yuu asal xadiidku u yahay. Baxdi baa ku jira, annaga shaaficiyada tafsiil baan ka leeyahay. Ma ka noqon kartaa qaadigii? Ma kala duwan yahay muxakamku? Qaadigu ma mulzam weytiisu bilaa khilaafin? Muxakamku asagu maadaama uu rido ah ma ka noqon kartaa? Wadaadda qaba rujuuc buu leeyahay, uu ka laaban kara wadaaddaa qaba. Baabu kaana nabiyu yucjibuhu lismu alxasan. Nabi Maxamed wuxuu jeclaan jiray magaca wanaagsan. Magaca wanaagsan nabigu wuu hodaysan jiray, wuuna jeclaa. Xadana Maxamed bn Musanى Abu Musa Albasri qaala xadana Salm bn Qutaybata Abu Qutaybata Alkhuraasaani xadaثna Xamal ibnu Bashiir ibn Abi Xadrad Alaslami. Bukhaari wuxuu yihi samica camahu can Abi Xadradin buu caddeeyey. Dakar Ibn Xibaan fi thiqaat walam yudkar bijarxin walaa tacdiil. Marka waa nin saduuqa, ixtaja bihi Albukhaariyu fi lbaab. Xadaanii cami, adeerka wuxuu ii sheegay. Adeerkii labaa la sheegay. Labada adeer midna waa saxaabi, midna waa taabici, midna ku khasaari maysid. Adeerkii hadduu yahay Cabdullahi ibn Abi Xadrad, Cabdullaahi ibn Abi Xadrad hadduu yahay waa saxaabi. Hadduu yahay Cabdiraxmaan ibn Abi Xadradna waa taabici. Uu yidhi Daaraqudni laa ba'sa bihi. Daaraqudni uu ka yidhi laa ba'sa bihi. Marka labadaa mid uu yahay lama caddaynin. Cammi oo Cabdullaahi ibn Abi Xadrad Alaslami fahuwa saxaabiyu. Cammi oo Cabdiraxmaan ibn Abi Xadrad Alaslami oo taabica oo saduuq ah. Ayib, can Abi Xadrad Alaslami qaala, wuxuu uhi saxaabiga, qaala nabi sal ly slam, nabiga wuxuu uhi: man yasuuqu ibilana haadihi, man yasuuqu ibilana haadihi, geela annaga yaa noo kaxaynaya? Geel buu nabigu geelan yaa kaxaynaya oo dheelmahaya. Aw qaala, wuxuu nabigu, man yabluq ibilana haadihi, geela annaga man yuballiqu ibilana haadihi, geela annaga yaa gaadhsinaya, xeradiisi geynaya? Qaala rajul, wuxuu yidhi ana. Nabi anaa geel anaa kaxaynaya, igu daaniga ushiisii anaa kaxaynaya. Faqaala, wuxuu uhi masmuku, magacaa horta aan istooyanne. Qaala, wuxuu uhi fulaan baa la yidhahda. Nabigu wuxuu uhi ijlis, iska fadhiiso. Fulaan ahaa, fadhiiso. Uma qaama aakharu, saxaabi kalaa kacay, joogsaday. Faqaala nabi wuxuu uhi masmuka, magacaa? Qaala fulaan, hebel baa la yidhaahdaa. Faqaala ijlis, adna fadhiiso buuri. Uma qaama aakharu, saxaabi saddexaad baa joogsaday. Faqaala masmuka? Qaala Naajiyatu. Naajiyatu ibnu Jundub wey saxaabigii, Naajiya ibnu Jundub Alaslami oo saxaabigu ku qoys ahaa. Geel sadaquuna geelu ahaa zaka. Qaala wuxuu uhi anta lahaa, adigaa u ahaaday, adaa kaxayn geel, adaa dheelmi, fasuqhaa, kaxee oo wad. Daciifun buu sheekhu yihi, bal huwa xasan. Xadiidku waa xadiid xasan ah, waa xadiid xasan ah. Xaakim baa soo yidhi waa saxiixu lisnaad lam yukharijaahu wa aqarahu Dahabiyu waxtaja bihi Albukhaariyu. Wax lagu ursadana ma laha oo aan ka ahayn Xamal ibnu Bashiir ibn Abi Xadrad maca tawhiiq ibni Xibbaan wa cadam aljarxi waltacdiil واحتجاج البخاري مع قول الدارمي محمد بن إسماعيل لا يغرب على الناس إلا حديثا صحيحا. Waad soo marteen bay ila tahay iyada. Idan nabigu marka magacaasu yar hoodaystay. Qiso kalaa jirto muhiim jiddan. Nabigu maalin buu geel yaa lisahay, geel hala irmaan hala yaa lisahay. Saxaabiga nabi alla anaa lisahay, magacaa? Mura. Fadhiiso adugu, Mura ah, fadhiiso. Saxaabi kale nabi alla anaa lisahay, intuu dhiilkii soo qaaday, magacaa? Wuxuu yidhi waxa leeyahay Xarb, Xarbi ahaa, fadhiiso adiguna. Saxaabi saddexaad baa istaagay, wuxuu nabi alla anaa lis, magacaa? Yaciish. Horta soo lis geela Yaciish. Yaciish doo ficil mudaaric magac laga dhiga soo moo? Yaciish wuu noolaanaya, ninkaasaa fiican, kicay adna noolow, geela noole, dadkaa noole weeye. Amaa Mura waa dacar. Dacar maxaa loo dhiibani? Mura dacar wey, dacar yaa maashan dacarta soo maxaa la yidhahdaa? Dacarta qudhigeeda Carabtu muray u yaqaanaan, saama u taqaanaa? Dhacaankeeda mura yidhahda, iyada mura yidhaahdaan. Innaguna dacar baa nara ruuxa noocaas. Xarbi waa maxay? Waa weerar. Xarb waa colow, colaad, col haye, weerar. Magacyada noocaas lalama bixi karo. Wadaad meesha awowgii weerar layaa yaa fadhiya, ilmihiisa asagoo weerar lama bixin karo. Duq wuu baxsada, asagoo ma gaarin, laakiin Ilaaliya idinku. Xarbi lama ogolo, xarbi iyo muro lama ogolo, iyo xandale iyo ayib saas tii oo kale wey. Marka nabigu wuu jeclaa magaca wanaagsan, wuu jeclaa. Baabu surcati fi lmashi wuxuu baab yahay socodka in la degdego, inay mararka qaarkood bannaanta. Mar baad dan yeelan kartaa salaadaha iyo howlaha loo degdegayno tartiib la soco, laakiin meel baad u degdegaysaa ama waad jimicsanaysaaba, exercise baad wadaa. Idan hadday maslaxo keento in la degdegi karo. حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن قابوس بن أبي ظبيان. Shalay aad soo marayseen 791 baa ninkaa ku soo maray shalay, xadiid uu lahaa 91, 791, waa nin saduuqa sida raajixa. Can abi aabihi Xuseyn bnu Jundub ah, Xuseyn bnu Jundub, can ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qaal: aqbala nabiy llah, nabiga Ilaahay baa soo qaabilay oo soo dhaqaaqay oo dadkii fadhiya buu soo qaabilay. Aqbal haddaad maqasho, dad fadhiyaa jira, jiho la joogo baad kusoo socotaa, adugu jiho la joogo baad kusoo socotaa. Aqbala nabiyullahi, nabiga Ilahi baa soo qaabilay oo nagu soo baxay weeye, xagga annaga soo aadaa, musrican, isagoo degdegaya, wa naxnu annaguna qucuudan aanu fadhino, annagoo farfadhina oo meel fadhina yuu nabigu isagoo degdegaya nagu soo baxay. Xataa afzacnaa, ilaa uuna argagax geliyey surcatuhu ilayna, degdeg uu noo soo degdegay baan ka naxnay, nabigu muxuu saa ugu soo laxaadsanaya baan isniri. Falama intaha ilayna, markuu nabiguna soo gaaray, sallama, assalaamu calaykum buuna yidhi. Uma qaala, wuxuu yihi: qad aqbaltu ilaykum musrica, xaggiinaan soo aada anoo degdegaya, liukhbirakum, saa idinku sheego, liukhbirakum bileylati alqadri, leylatulqadrka saan idinku sheego. Fanasiitu, waan halmaamay nabigu, maa fii maa baynii wa baynakum, intaan soo socday baan halmaamayba, aniga iyo idinka intii ka dhaxaysay yaaba qalbigayga laga saaray. Faltamisuuha, ka raadsha, ka doondoona, idinka baxsan mayse, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe, tobanka dambe ka raadiya. Xadiidku marka wuxuu wadaadku waa saxiix ligayrihi, laakiin duuna sabab alxadiidi walisraaci, saasuu isagu leeyahay. Xadiidku isagoon wadanin israaca iyo sababka xadiidka aan sabab wuruudka isagoon wadanin iyo degdega Nabi Maxamed aan wadanin buu ku yimid saxiixanka min xadiidi Abi Saciidin wa min xadiidi Cubaad bni Saamit. Oo weliba xadiidka Cubaad waxaa ku jiray: anoo idinku soo socda bay laba nin murmeen, murankoodii baan inaan kala qabto, kadibna waa la halmaansiiyey. Khusuuma iyo tanaasuc baa sababku ahaa. Haddana intaan idinku soo socday baan isma diidayaa, intuu nabigu kusoo degdegahayeyba laba nin inuu soo maro soo ma dhici karto, uu kala qabtay ama uu murankoodii maqlay. Isma diidayaan labada xadiis, isma diidayaan. Bukhaarina wuxuu u arkaa labadaana inay sugan yihiin, xadiidu Abi Saciid fi saxiixayn wa xadiidu Abi Cubaad bn Saamit fi saxiixayn wa xadiidu Ibni Cabbaasin. Ayib, waxaa kaloo ku jira marka alisraacu, shayga maslaxada ay ku jirto in loo degdego, eed ka baqayso inaad durba halmaanto ama uu ku dhaafo ama uu kaa tago, meelihii la iska reebay degdega mooyin, sida salaadaha iyo jamaacadaha. Keliya wuxuu ku haysta wadaadku ninkaa Qaabuus, Qaabuus ibn Dabyaan. Ibnu Shaahiin baa ku sheegay fi lmukhtalafi min alrijaal, wuxuuna rajaxay inuu yahay saduuqu saxiixu lxadiid. Hada huwa sawaab, hada huwa sawaab, wana ra'yu lbukhaari. Baabu axabi alasmaa ila Allahi caza wajal, magac kee loogu jecel yahay? Marxab. Qaabuuska ah, Qaabuus buu haysto. Bacda darsi in sha Allah. Ma la wama abimama kale wey, ma aha Baahili, Amaat Albahili Alcijli ma aha, waa taabici. Baabu axab alasmaa ila Allah. Idan wakii Sayidina Cumar uu diidi jiray markaad soconaysa inaad luudo sidaadoo xanuunsan, tilaaba tukaysan lama ogolo, inaad fadlisana lama ogolo, oo muruajab baa ku jira degdega noocaas. Dadkao dhan baa ku dhihi wadaadku xaggee ordahaya, waa lagu fiirin, wadaadku ordahayaana maraa lagu dhihi, dadka dambaajib waa lagu xaman. Marka meelo khaas iyo duruuf khaasa mooyeen, socod miisaaman oo dhexdhexaada lagaa rabaa. Baabu axab alasmaa ila Allah caza wajal, magac Ilaah keebuu u jecel yahay, magac keebuu Rabbi u jecel yahay lala baxo. Xadana Maxamed Yuusuf Alfiryaabi baan maray, waana daahiru sanad siduu yahay, laakiin sida muuqanaysa waxaa weye waa Maxamed Yuusuf Albikandi, Abu Axmed Albikandi, Abu Axmed weeye, liannahu laa yarwi, Firyaabigu laa yarwi can Hishaam bn Saciid, laa yarwi can Hishaam bn Saciid. Xadana Maxamed Yuusuf Albikandi Abu Axmed qaala xadathana Axmed baan ii dhigan Xadathana Axmed baa ii dhigan, waa khata jumlatan wa tafsiilan, sal ma laha, iska saxa meesha ayada ah. Laban baa marka ixtimaalku waarid yahay, maxaa yeelay kutub alrijaal iyo masaadirtu Axmed kuma qoro. Bukhaari markuu Mizi markuu u tarjamaysanaya raggan sanadka kulligood ma sheegin nin la yidhahda muxuu ahay Axmed la yidhahda meesha geli kara. Keliya waxaa inaad tidhaahdo xadana Maxamed Yuusuf wa Axmed ibnu Xambal oo xadiidka wariya, Bukhaarina uu ka wariyay fi taariikh inuu xadiidku yahay xadana Maxamed Yuusuf Albikandi wa Axmed oo ah Axmed ibn Xambal ah, xadana Hishaam ibnu Saciid, warkaas sax buu noqonaya. Waxaa kaloo sax ah Axmedkani waa kunyadii Yuusuf, Maxamed Yuusuf, oo Maxamed Yuusuf Albikandi Abu Axmed isagaa la yidhahdaa. Wahada huwa aahir. Ayib, hada huwa aahir. Oo Axmedku waa Abu Axmed oo tasxiif u galay cinda almutaakhiriin lalmutaqadimiin. Mutaqadimiintu way u saxan, kitaabku u saxnaa. Xadana Maxamed Yuusuf Albikandi أبو أحمد قال حدنا هشام بن سعيد قال أخبرنا محمد بن هاجر الأنصاري الطائفي الأنصاري، نكرنا هشام بن سعيد الطالقاني، محمد بن هاجر الأنصاري قال حدنا عقيل بن شبيب، عقيل بن شبيب ذكره ابن حبان في الثقات والبخاري في التاريخ، واحتج به النسائي في السنن الصغرى وسكت عليه أبو داود. إن كان مركا عقيل بن شبيب مجهول الحال baynu maray oo siduu xaafidku sheegay Dahabi, laakiin waxaa ka fiican sida Bukhaari in la maro. Ixtaja bihi albukhaariyu ذكر ابن حبان في الثقات واحتج به النسائي في صغراه في المجتبى وسكت عليه أبو xadiidkiisa markuu warinayay. Can Abi Wahbin وكانت له صحبة، أبي وهب الجشمي، أبي وهب الجشمي وكانت له صحبة، صحابي buu ahaayoo suxb buu lahaa Nabi Maxamed can Nabi sal ly slam. Waa hawl isku haya. Axmed bin Xambal baa sidaa qaba xadiidka wariya, Bukhaari baa qaba, jumhuurtu sidaasay qabaan ninkan Abu Wahaba inuu yahay Abu Wahab Aljushami asaxaabiy inuu yahay. Laakiin Abu Xaatim Alraazi 2451 wuxuu marayaa Abu Wahabka inuu yahay Makxuul Ashaami saaxiibkii Abu Wahab Alkilaaci Ashaami inuu yahay, oon taabici xataa ahayn, oo isku dabaqa yihiin Awsaaci iyo Makxuul iyo isku dabaqa yihiin yuu asagu marayaa. Aad ba hawsha oga dagaalamay. Wuxuu yidhi xadiidka marka inuusan wariyey ee lii wariyey anoo meelahan jooga, muxuu ahaa, Marwe iyo dhulka Khuraasaan ayuu igu istaagay, Axmedna uu iga dhaqaaqi waayey. Shaam baa waagii dambe tegey, asalkiisi baan soo ogaaday. Abuwahabkan ma aha Abuwahab Aljushami alsaxaabi ee waa maxay? Waa Abuwahab Alkalaaci altaabici aw atbaacu taabiciinka ahaa. Can nabi sal ly slam qaal, Bukhaari Axmed baa hawshaa ku khilaafsanaya jamaaca. Qaala nabi wuxuu yihi tasamow biasmaa'i alambiyaa, tasamu isku bixiya, isku magacaaba biasmaa'i alambiyaa, ambiyada magacooda la baxa, Muxamed iyo Ciise iyo Muuse iyo Yuunus iyo la baxa, culays male, Ibraahim iyo Nuux ba la baxa. Wa axabu lasmaai way fiican tahay, wa axabu lasmaa'i asmaato loogu jecel yahay Allahi caza wajal Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan. Ilahay magacuu ugu jecel yahay maa cubida lahu, magaca asaga addoon looga dhigay, Cabdullah addoonka Ilaahay, Cabduraxmaan Allah raxmaan addoonkiisii. Wa asdaquhaa magacyada midka u runsan yaa xaaladdiina ka turjumahaya wey. Asdaquhaa cala alinsaan wey, axabuhaa ila Allahi gooni wey, laakiin asdaquhaa cala alinsaan oo xaaladada ka turjumaya waa xaarithun wa hamaam. Xaarithun shaqeeye wey, xaarithun kaasib shaqeeye, xaarithun fii amri diinihi wa dunyaah. Qofka bani aadamka ama arrin adduunyu ka shaqaynaya ama diintiisaba ka shaqaynaya ama labaduba isku darahaya, waa ahlu khayr. Xaarithun ay caamilun kaasibun fii amri dunyaahu wa aakhiratihi. Iyo wahamaamun doonid badane, iraada badane, waa rabitaan. Hamaamku waa min alhami wa huwa aliraadatu waalcazmu. Had iyo goor waxaa weeye waxaad doonaysa iyo waxaad samayn kee badan, waxaad doonaysaa badan. Nin walboo dhintay intuusan dhimanin qalbigiisa waxbaa ku weyn inuu sameeyo, isagoon ka gaadhin muqalaf. Wa hamaamun hami badano wey qofka bini aadamka, waa doonid badane. Ida hamigaada hami aakhari mid adduunyo khayr khayr wanaagsan ba Allah ka dhigo. Wa aqbaxuhaa midda ugu xun, magacyada ugu xun loogu neceb yahay, xarbun, xarbun colow weeye ama colaad.
Muxuu ahaa? Iyo colhaye iyo weerar. Wa muratu iyo dacar oo kale. Mura maxaa kaloo lamida? Kharaar lama baxane, magac lala baxaan rabaa Soomaaliyeed keena oo muro oo kale ah. Dhunkaal, dhunkaal baan rabaa. Dhunkaal baa isaguna sax wey. Sheekhu wuxuu leeyahy waa saxiix xadiidku, waxaan ka ahayn jumlada ambiyada oo ah magacyada ambiyada la baxa baa iyadu saxiix ma uu leeyahay. Bukhaari waa saxiix buu arkaa, ra'yi Bukhaari baana fiican. Xadana Sadaq ibn Fadl qaala xadana ibn Cuyayna Sufyaan ibn Cuyayna qaala xadana Munkadir Maxamed Munkadir can Jabir bn Cabdillahi Alansaari qaal wulida lirajulin mina, wulida lirajulin nin waxaa loo dhalay mina anaga naga mid haddaan ansaarnahay reer Bani Salim, ghulaamu wiil baa loo dhalay, fasamaahu Alqaasim buu bixiyey, fasamaahu Alqaasim buu bixiyey. Wuxuu rabaa in la yidhahdo Abulqaasim isaga la yidhaahdo. Wiilka haddaad Qaasim tidhaahdo adugu maxaa lagu odhan? Abalqaasim. Faqulnaa waxaanu ku haddaan reer Bani Salimana oo ansaarnahay, laa nakniika kugu magacdhabi mayno, kugu naanaysi mayno Abalqaasim, walaa karaamata kugu xurmayna bay dhaheen, walaa karaama. Way ku adkeen saxaabadu ninkan saxaabiga. Laa naknika Abalqaasim walaa karaama, xurmayn aan kugu xurmayna hawshaana ma jirtay dhan kugu qadarin mayno. Faأkhbira nabi, nabigaa loo sheegay sal slam, asagaa nabigu u sheegay. Faأkhbara nabiy faqaala nabi wuxuu yihi sami ibnaka Cabdiraxmaan, wiilkaada Cabdiraxmaan u bixi, dhibba ma laha, Qaasim ka daayo Cabdiraxmaan u bixi, lianna waa axabu alasmaa ila Allahi buu ku jiraaye. Ansaari aduguna kala dhammaada, maxaa yeelay nabigu intuu noolaa kunyadiisa lama ogola in la wadaago, lama ogolayn, ama magacu waa la ogolyahay. Baabu taxwiil ismi ila alismi, taxwiil ismi ila alismi buu Bukhaari baabaystay adabka saxiixa tarjumadiisa ka fiican. Baabu taxwiil ismi ila ismin axsana minhu, ila ismin axsana minhu waa tarjumadii saxiixa. Sanadkan iyo matnigan buuna keenay fi saxiixi. Xadaثana Saciid bn Abi Maryam qaala xadaثana Abu Ghasaan wasmu Muxamed bn Mutarif الليث المدني قال حدثني أبو حازم سلام بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي قال أتى utiya waxaa la keenay oo nabiga loola yimid bilmundir ibni Abi Usayd, mundirkii ina Abi Usayd ahaa baa ila nabi subanaha loo keenay oo nabiga loola yimid. Abi Usayd Asaacidi Alansaari xiina waktigii baa wiilka yarka lasoo qaday mundir ah welida la dhalay, saaduu u dhashay baa nabiga loo soo asagoo yar baa nabiga loo keenay. Fawadacuu calaa fakidii, nabiga wiilka qaadoo dhabtiisa saaray takriiman wa ikraaman lilansaar, dhabtiisa buu saaray. Wa Abuu Usaydun jaalisun, Abu Usaydna uu fadhiyo. Falaha nabiy, nabigaa mashquulay bishayin shay buu ku daahay bayna yadii hortiisa yaalla. Hawl buu markuu nabigu gacanta kula jiro hayay, ama timir buu qaybinayay ama xooluu qaybinayay ama hawl buu gacanta ku hayay. Wiilkan halkan uu saarta dhabta ah, wuxuu la markuu hawshaa dhamayso wiilkaa u soo jeesatid. Ansaarna waxay u qaateen nabiga inay dhibeen oo nabiga aad bay u xurmayn jireen. Falaha nabi, nabigaa mashquulay ku yardaahay bishayin shay bayna yaday hortiisa yaalay. Wa amara Abu Usayd baa wuxuu amray bibnihi wiilkiisa in la qaado. Wuxuu nabiga wiilka ka qaada gurigana ku celiya wiilka, maalin kalean u keeni doonaaye. Nabigu hadda wuu mashquulsan yahay, maalin kalean keeni wiilka yarka qaada. Faxtumila, wiilkii baa la xumbaaray laga qaaday min fakhidi nabi, nabiga bowdadiisii. Fastafaaqa nabi, nabigaa soo miirsaday oo dhooroofay oo hawshii baa kasoo dhammaatay, hawshuu gacanta kula jiray baa dhammaatay. Wiilkii buu firi, wiilkii maba yaallaba, horaan baa waa la qaaday. Faqaala nabi wuxuu uhi ayna sabiy, wiilkii yara dhabta ii saaraa awo, wiilkii awo, wiilkii meeday? Faqaala Abu Usayd wuxuu yidhi qalabnaahu yaa rasuul Allah, qalabnaahu waan celinay, waan rognay, gurigii baan lagu celiyey. Qallabnaahu min ataqliibna waa la akhriyaa bitashdiid, qallabnaahu yaa rasuul Allah. Takfiifkii tashdiidka waa fiican, waa bannaan yahay xaafidku, laakiin tashdiidku rajaxa asagu. Abu Usayd wuxuu ahaa caqabiyun badriyun buu ahaa, asqaru man shahida Badran buu ahaa. Saxaabadii Beder ka qaybay ninka ugu da'yaraa buu ahaa, nin ka yar kama qaybgelin Beder. Markuu halgankii jihaadkii seefta xamili waayey, marka dambe waxaa la yidhi biyaha dhaami oo raashinka kari, dhaawacan wax ka qaad, wuu khidmaynayay. Ayib, isagoo saa u yarna wuxuu ka qayb galay beecada rasuulka, beecat alcaqaba athaaniya wuu joogay.
Waa caqabiyun badriy Abu Usayd. Qaala wuxuu wiilku ma celisan? Haa, hadda keen. Nabigu isma dhariijinin, mana dhibin saxaabadii. Waxay u arkeen ikraam inay sidaa tahay. Nabiga ayuu wuxuu yidhi, haddaba magacii masmuhu, magacii wiilku? Qulnaa waxaan nihi fulaan, hebel baan u bixin, nabi allow. Qaala wuxuu laa, maya, hebel maya, walaakin ismuhu almundiru, magaciisu saaka laga bilaabo waa Mundir, Almundir, bal Almundir. Awowgii buu nabigu ku naanaysay. Saxaabi waxaa jiray ugu magac bixiyey oo ku sameeyey, cafwan, awowgii saxaabigu wuxuu ahaa raggii 40-ka ahaa ee nabigu diray Bi'ru Macuuna lagu gumaaday, amiirkoodii buu ahaa Almundir ibni Camrin. Saxaabadii Bi'ru Macuuna lagu gumaaday amiirkii hogaaminayey Almundir ibni Camrin buu ahaa Assaacidi. Abu Usayd adeerkii weeye, run ah. Wiilka muxuu yahay marka? Mundir ibni Camr awow buu u yahay. Duqa awowgii ahay qiimaha badnaa magaciisa soo u dhumin buu nabigu ku tafaa'ulaya, halkaasuu kaga sameeyey. Xaafid ibn Xajar baa macnahaas tilmaamay, waxaase ugu horreeyey Nawawi. Nawawi fii sharxi Muslim wa Tahdiib Alasmaa ku sheegay, waa runtood sidaas wey. Bukhaari baa fi lmaghaazi ku sheegay lafdi laga fahmahayo. Saxaabadu ninkaas aad bay u xurmayn jireen. Xataa Zubayr ibn Cawaam wiiluu dhalay Mundir buu u bixiyey tafaa'ulan bilmundir ibn Camrin Assaacidi almustashhidi fi Bi'r Macuuna. Waad fahanteen bay la tahay. Ayib, saxaabigaa wey. Fasamaahu yowmaidin almundira, maalinkaas nabigu Mundir u bixiyey, saasuu magacii ku qaatay. Magacaa laga bedelay ama magac iska caadi u ahaa ama magac aan fiicnayn buu ahaa oo nabigu ka bedelay, laakiin nabigu wuxuu u jecel Almundir in la yidhaahdo. Baabu abqadu alasmaa ila Allah, magacyada Ilaahay ugu necab yahay waa kuwe? Inta yarta aan ku daraade soo israacda baashay. حدثنا أبو اليمان حكم نافع قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخنى الأسماء، أخنى الأسماء، magac midka u liita. Akhna waa maxay? Waa aqbax, waa afxash. Akhna alasmaa'i, afxashu alasmaa, asmaa magac lala baxa midka ugu liita ugu xun waxaa weye cinda Allah, alla agtiisa, shareecada marka la fiirinayo, caza wajal, rajulu nin weeye magacii tasamaa isku baxshay malika alamlaak, malika alamlaak, boqorka boqorrada, boqorrada boqorkoodii is yidhi. Hadda ma xusuuste waagaa hore ee 2008 iyo labadii iyo toddobadii iyo nin baa Nairobi joogay la baxay boqorka boqorrada. Xagee joogi jiray? Hor dhammaaday. Kadib waagii dambaan is aragnay ninkaan inaan la kulmay buu ahaa. Habeenaan cashirka akhrinayo fadhiyey, markaasaan hawsha soo qaaday, dib buu ila baxay, wuxuu yidhi, sheekh, waa dee anaad imaagan tahay caawa sidee? Marka qisadaas way dhacday, cashirkii darsi hore ku jirta, waad ka fiirin kartaa marmarinaya. Almuhim, magacaas lama ogolo. Boqorka boqorada waa Ilaahay subxaana wa tacaala, alla weyne weeye. Allah boqora, boqor kastana Allah boqor u ah. Marka adoo bini aadan oo daciifa boqorka boqorada isma dhihi kartid. Ayib, qaadi lqudaad bay salafku ka niqaasheen, suldaanu salaatiin bay ka niqaasheen, iska ilaaliye dabdarrow. Baabu man dacaa aakhara bitasghiir ismihi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.